Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, waa Maskiinkii Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax ku tahay, meel walba dunida daclada ka joogto, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maryooley, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Waa walaalkiin aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Sami waa ku jeedaa, qofka ugu horreeya qoraalka soo qoray waa adiga, Ismaaciil Maxamed Xasan Samigay. Soo dhow walaalkay macani. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saaran yahay. Sami, waxaan umaleynaya inaad YouTube-kayga ku cusub tahay ama lifekeyga. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabteenna YouTube-keena ku xiran. Meel walba dunida daclada ka joogtana waxaan ku leeyahay soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la yidhi, mataqaana, intaa nooshahay geel dhalay waa arkay. Dunidan intaa ku nooshihiin waxyaaba in ka yaabiya waad arkaysiin hadduu Ilaah yidhahdo. Puntland waxay xirtay xafiisyadii doorashooyinka ee dowladda ay ku lahaayeen Puntland ayay xirtay. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Wararka Garowe iga soo gaaraya oo aan dad badan la xiriiray oo aan kala hadlay arrimahaas ayaan warbixinin kaga haya, aan ka diyaariyay hadduu Ilaah yidhahdo. Taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee Beled Xaawo joogana maanta shacabka Beled Xaawo iskugu soo baxay magaalada, daafaha magaalada oo dhan, magaalada waaweyn oo dhan, suuqyada, khudbad uu halkaas ka jeediyey wuxuu ku sheegay inaan loo dulqaadan doonin. Waxaa la yidhi haddaad dhimanay dharka waa la iska duwa. Fargelinta qaawan ee Kenya ku hayso, wuxuu yidhi uma dulqaadan doono, waxaan ula dagaalami doonaa sidaan Al-Shabaab ula dagaalamno hadduu Ilaah yidhahdo. Wuxuuna ugu baaqay inay xuduudkooda dib ugu noqdaan, aynan ku soo xadgudbin xuduudka dalka Soomaaliya. Waxaa muuqata awooddii ciidankeenaa muuqata iyo dowladnimada. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ee meel walba ku jooga, haddaad siyaasi tahay, haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, haddaad tahay caloosha u shaqaysta, dhammaantiin galab wanaagsan meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali, Soomaali meel walba ay ka joogto, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ayaa dalkiina iyo dadkiina inay baahan yihiin. Waxaan soo xasuustay 1996-kii Beled Xaawo banaanbaxyo xalay ka dhacay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed farxadooda iyo calankooda iyo sida ciidan iyo shacab intay isku dhex galeen ay calankii uga sureen meel taariikhi ee Beled Xaawo laga yaqaano. Dadku dhalinyarada way ilmeeyeen. Waxaa moodaaba 1960-kii markii xorriyadda la qaataba inay tahay damaashaad iyo farxadda iyo shalay iyo xalay iyo saaki. Beled Xaawo iyo Doolow way ka bedelnaayeen degmooyinka gobolka Gadow, lamid ma ahayn. Maxaa yeelay degmooyinkaasi horumar iyo inay xoroobeen oo ka xoroobeen haraayadii dalka Soomaaliya dhibaatada ku hayay Al-Shabaab iyo kaligiistaliyihii Axmedoobe ayaa laga xoreeyey. Dadkuna waxaa moodaa inay heleen nabad iyo barwaaqo. Khudbad uu taliyaha ciidanka ee Beled Xaawo iyo Doolow jooga ay ka jeediyeen maanta xafladihii ay dadka iskugu soo banaan baxeen, waxay ku sheegeen inaan loo dulqaadan doonin Kenya fargelinta ay ku hayso, lana dagaalami doonaan siday Al-Shabaab ula dagaalamayaan. Waxaan leeyahay marka kacdoona bilowmay, dowladnimaa dhalatay, dalka waa la xoreynaya, xuduudyadan waa la soo xiraya hadduu Ilaah yihahdo. Qof walbana waxaan leeyahay qadiyadda dowladnimadu ma aha aniga, maaha adiga, maaha Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maaha Khayre, maaha Jawaari, maaha Xashiikh, maaha. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya, wiilka xala dhashay ayaa dalka dhaxashiisa waxba ku leh, daafaciisa, dhaxladii awowgeena oga dhigteen oo badda ah. Qof walbaa ku leh, qof walba, qofna aan ku nacnin, qofna aan ku taageerin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladnimadiisa xasaasi ku qabaa, qof walba ha iska dhaadhicin. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad fiidooga sheergaraysiin oo la wadaagtiin asxaabtiin. Waxaan ii hayaa Puntland oo ceebtii ugu xumeed maanta dhex dabaalanaysa. Horaan kugu sheegay, dowladnimada markay dhalanayso waxyaabo badanaa dadka qaar lagu arkaa.
Wallahi nabi ku sheegin, dowladnimadu marka ay dhalanayso waxyaabo badan ayaa saasaanteeda laga arkaa. Bal fiiri, xafiis dowladeed waay, xafiis dowladeed, xafiiskii dowladda Soomaaliya ku lahayd waay gobollada Puntland ayaa la xiray. Maxaa loo xiray? Maxamed Cabdullahi Farmaajo maale xafiiska, Kheyr maale, dowlad Soomaaliyeedaa leh, ka Puntland joogaa leh, ka Sool iyo Sanaag joogaa leh, ka Garowe waxaa leh, ka maxaa la Kismaayo joogaa leh, ka sheeg Beled Xaawo iyo Doolowaa leh. Waa dowlad, waa dowlad. Xumeynta iyo calool xumada iyo isheeg cadowtinimada aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qabtiin heerkaas may maanta maray in xafiisyadii dowladda la xiro. Waan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka salaamta ka qaada, soona dhaweeya meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay fiidowga sheergare, lana wadaag asxaabtaada. Qof walbana waxaan leeyahay waajib kugu yahay inaad fiidowga sheergaraysid oo asxaabtaada la wadaagtid. Sheergarada wada, komediyada dib noogu dhig hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladdan waa dhalatay, wayna soconaysaa. Haddaad aragto dad ka soo horjeeda dowladnimada, dowladnimada ka soo horjeeda, haddaad aragto qof ku dhahayo Farmaajo ka soo horjeeda, waa beentiis, iyo Kheyra ka soo horjeeda, waa beentiis. Dowladnimadaa dhibas xasaasiga ku qabaa, xaaraantii iyo wuxuu cuni jiray. Ilan waqti waxaa la gaaraya laisla xisaabtamayo, waqti waxaa la gaaraya akoonkaaga lacagta ku soo dhacaas keliya la ogaan karo. Wiilka mushaariga ee xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka shaqeeya iyo xafiiska Puntland wiilka ka shaqeeya ee jooga waxay u wada siman yihiin mushaarka ay wada qaataan. Nin lacag dheeriya ay soo gelayso ma jirto markay dalka dowladnimo ka dhalato. Qof walba wuxuu rabaa uu dowladnimadaas uga soo horjeedaa in uu helo lacaga xaaraana, lacaga baada, wax aan sharciga Islaamka ama dadka deegaan. Puntland abaaraa ka jira, dadaa maanta raashin haysan, dadaan waxba haysan, dadaa maanta ku xanuunsan, dadaa dhakhtar la-aan haysta, dadaa daawo waxay ku gataan Puntland, dadna lacagay isticmaalayaan akoon ku jira oo canshuurtii dadka laga qaaday ah ee in wax loogu qabto ahaa, amni loogu qabto, isbitaallo loogu dhiso, loogu geeyo waxaas. Bal Ilaahaynu ku dhaariyo, waxa dowladnimada loo diidan yahay waa intaas. Dadku in maanta hadday aqli yeesheen oo dowlad heleen oo dowlad xisaabtamayso oo lacagta ay bixinayso meel cidlaa ku bixinayn, dadka la gaarsiinayo, wadooyin lagu dhisayo, isbitaallo lagu dhisayo, dhalinyarada garoomo loogu dhisayo, haddaan helnay dadku way diidayaan, ma rabaan. Maxaa yeelay Puntland iyo maxaa la dhahayay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland waxaa lagu bixin jiray bishii $300,000 oo canshuurta hooyada magaalada Muqdisho ku noosha laga qaadi jiray. Intaas meel lagu dhisa maaragta hal maanta isbitaal weyn oo weyn oo weyn, ilaah weyn oo qof kaloo weyn ma jirtay, isbitaal weyn oo magaalada oo dhan deeqa, magaalada oo dhan wax dhisa maaragta oo arrimihii asaasiga loo baahnaa ay yaalaan, hooyada dhallaanka iyo caruurta, isbitaalka hooyada dhallaanka, isbitaal cudurada guud, isbitaal isheeg maxaa lahay dadka xataa dhimirka ka xanuunsan, isbitaal weyn oo ku fadhiyo maarata. Hadda magaalada meel walba waxaa ku yaalla dhulal friya ku yaalla oo dowladdu leedahay oo cid shaksiyana aysan lahayn. Hadduu xataa dad leeyahay looga gedi karo. Weli maarata cid dhista ma jirto, ma jirto. Waa ceeb haddii maanta dowladdii Soomaaliya ee Puntland, Puntlandey, Puntlandey, anigu waxaan la hadlayaa waa ismada Puntland, waxaan la hadlayaa waa cuqaashta Puntland, waxaan la hadlayaa waa gabdhaha aqoonta leh Puntland, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, ururka haweenka, aqoon-yahanada Puntland. Waxaan leeyahay Deni iyo Faroole waxa ay ka wadaan dalka maa Puntland maa. Gobolka Banaadir waa dhismaya hadduu Ilah yidhahdo. Intaasaan kugu bishaareynaya. Gobolka Banaadir waa dhismi doonaa, anaa tegi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Kacdoon dhalinyaraa bilaaban doona. Qof walba oo idaawanaya messagekaasaan kuu diraya oo wallahi nisa beenigeen. Wax maalin walba dowladdeena maanta haddii gobolkeena Banaadir noo dhisnaan lahaa oo wadooyinkooda noo furnaan lahaayeen oo magaalada Muqdisho sida hadda ay tahay wadooyinkan ay furnaan lahaayeen, ay shaqayn lahaayeen baabuurta oo ciidanka shaqayn lahaayeen oo shacabka ciidanka isla shaqayn lahaayeen, Puntland iyadaa noo baahnaan lahayd. Puntland iyadaa noo baahnaan lahayd maanta. Puntland waxay aaminsan tahay inay dowladda Soomaaliya iyadoo u baahan tahay aaminsan tahay. Waxay aaminsan tahay oo ay xafiisyada u xiraysaa oo ay dowladnimada uga soo horjeedaa maaha shacabka Puntland iyo isimada iyo xildhibaanada Puntland maaha, waa shaksi, waa laba nin, waa Faroole iyo Deni. Ummadaas qalqigaas Puntland ku nool dadka waxa loogu diidan yahay waa laba nin, waa laba nin. Haddii labadaas nin aad taageertiin marka Oo labadaasna u sacbatuntiin. Waxaan ka codsanayaa inaan videoga jeeris. Waxaan rabaa inaan u sheego ama Deni ama kuwa kale, nabadii nolol waa joogaysaa hadduu Ilah yidhahdo. Nabadii nolol waa joogaysaa, waynu kugu bishaaraynaya. Dowlad ka fiican oo dalkan soo maraysa abeeraate ma jirto. Dowlad xalaala oo lacagna cunayn oo lacagtii ummadda Soomaaliya loogu talagalana meesha ku bixinaysana og kuna xisaabtamaysa. Waxaan kugu bishaaraynayaa Deni iyo Axmedoobe iyo kuwa magaalada Muqdisho ka qalqaylinaya, waxaan kugu bishaaraynayaa nabadii nolol waa joogi doonta hadduu Ilah yidhahdo. Nabadii nolol waa joogi doonta. Xasaasiyad badana kugu dhacay, cudura kugu dhacay, cudur ayaa kugu dhacay. Ama xafiis xir ama xafiiska xirta muxuu soo kordhinaya? Hadda xafiiska xirta muxuu soo kordhinaya? Haddaysan Puntland noo baahnayn uma baahnin anag. Haddaan idiin sheegaya, Puntland dadkeeda haddaysan dowladda Soomaaliya u baahnayn looma baahna. Isku tasht oo tasheenaay. Haddaaba Dani iyo Farole iska qaban weysiin oo aad dowladnimada la raadinayo ay shacabka Puntland is qayb ka noqon waayeen oo kacdoon ay iska sameyn deegaanada Puntland, waxaan idiin sheegayaa meeshiinaa joogaysin, meeshaana kala joogana hadduu Ilah yidhahdo. Bal cidda ay dowladnimadu dhibto aan aragna hadduu Ilah yidhahdo. Dowladdan waa joogi doontaa, Muqdishoay joogi doontaa, waxay ka shaqayn doontaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeella Hooseda ka shaqayn doontaa. Walaa Galmudug, walaa Koonfur Galbeed, walaa Hirshabeel, cid loo baahan yahay habeeraate ma jirto. Anaa kuwa caddaynaya, haddaad adiga dowladnimada aad u baahneen, cid loo baahan yahay habeeraate ma jirto. Waqtigii xaaraanta waa laga soo gudbay. Waqtigii awo isheeg anaa leh iyo xafiiskan hala xiray iyo bal xafiis loo furay doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ay furteen oo sidii dalkan doorasho ay uga dhici la raadinayo, haddaa xafiiskeeda aa xirtay, xaggee doorasho ka dhacsa? Bal doorasho idaacadaha intaad tagto Nairobi tag, Nairobi Farmaajo doorashada waa diida dheh. Ilaan wax kale ma qaban kartid, wax kalaa qabato Daniyow. Maanta wax kaloo ku yaal adiga Faroole iyo Axmedoobihi ma jirtee. Intaad baxdiin, Axmedoobena diyaarad oo military ha lagu qaado, adigana diyaarad kale halkaas uga bax, Nairobi taga, shir jir aad ku qabta, waxaad tiraa dowladda Soomaaliya beesha caalamkii doorashadii waa diida dheh. Bal ciddaa ka aqli badan tahay cidda aad Daniyo iyo Faroole iyo Axmedoobe iyo kuwa dowladnimada kasoo horjeeda ee Muqdisho ka qaylinaya, waxaan rabaa inaan message u diro cidda bal aad dowlad ku qabsi doontiin. Waa la wada jooga hadduu Ilah yidhahdo, waa la wada joogaa. Waxaan u dhimeynaa kacdoon dowladnimo u dhimeyna hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolka Banaadir inay maanta gartaan waxa loo dhibaateynayo oo loo curyaaminayo oo loo dhibayo. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya oo qof walba gaarsiiya. Deni iyo Faroole iyo Axmedoobe iyo kuwa Muqdisho ka qaylqaylinayo, waxaan kugu bishaaraya nabadii nolol waa joogi doontaa, nabadii nolol waa joogi doontaa, waana shacab hadduu Ilah yidhahdo. Taariikhda kama dhicin ciidan dowladeed oo gobolka Jubbooyinka taga. Horaan kugu sheegay gobolka Gedo, sorry, gobolka Gedo ciidan dowladeed oo ka taga Muqdisho oo taga ma soo marin 1991-dii kabacdi. Dowladnimaa dhalatay. Waad aragteen taliyaha ciidanka meesha ka hadlayay, messagena u dirayay Kenya: faragelinta haddaada Soomaaliya ka degan yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan la dagaalami doonaa sida Al-Shabaab. Bal warkayga dhegeyso, dowladnimaa dhalatay. Haddii maanta dadku ay dareemayaan nimco iyo barwaaqo, magaaladii Muqdisho ay nabad tahay, ciidamadii ammaanku ay shaqaynayaan, hay'adda NISA iyo booliiska ay shaqaynayaan, dowladnimo ay dhalatay, xafiisyo la furayo, dadkii dowladnimo la gaarsiinayo, kuwa Al-Shabaab u shaqeeya lasoo xirxirayo, isheeg maxaa lahay, maalin walba guryo la baarayo, haddii dowladnimadu ay dhalatay, dowladnimadan aan ka bicinana, dowladnimadan dhisana hadduu Ilah yidhahdo. Xafiis xir, xafiis xir, xafiis xir, iska xirxir xafiis. Haddaad maanta aad aniga wax nooga bal xafiisa xirta oo Puntland ku yaala, ani maxaa iga soo xogin? Bal Ilaahayna kugu dhaariyey, bal anigaan hadda hadlaya, Puntland xafiisay xiratay oo Puntland ku dhex yaal, aniga maa awlaa u baahna xafiiska, maa awlaa tegay? Iyakaa dowladnimada la gaarsiinayay, iyakaa dowladnimada la gaarsiinay. Haddii dowladnimada aad diiday, halkaagaa joogaysa hadduu Ilah yidhahdo. Wallahana hal dhaqaale lagu siinayn, $1 wallahi lagu siinayn, $1 inaan lagu siinayn. Cunaqabatee dadka Puntland, cunaqabatee sidaa dhalinyarada jaamacadaha ee hooyada mooska gadaysa, hooyada mooska gadaysa. Bal fiir, bal Ilaahayna ku dhaariyey, bal Ilaahayna ku dhaariyey, waad aragteen hooyooyinka Puntland ka hadlayay oo dhahaya ilmaha waxbarashada loo fasaxo, oo mooska gadayay, oo yaanyada gadayay, ee caanaha gadays, ee wiilkeeda waxbarasho ku bartay. Ninka maanta hor taagan ee diidan, ninka maanta hor taagan ee diidan ee ka dhaadhicinaya inay dowladda Soomaaliya ay haysato, yaa ka fiicantaadi? Ma Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka fiicanta? Puntlanday aan isbarana hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa Puntland waxay haysa inay soo dayso. Xidhxir xafiis, xidhxir wax kale, xidhxir hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ku ballan qaadayaa in gobolkan Banaadir nabad noqon doono hadduu Ilah yidhahdo, oo shacabkuna ay dowladnimadu ay taageeri doonaan, dalkaana aysan doorasho ka dhicin oo dowladdan ay shaqayn weyso. Kacdoon shacab markuu bilowmo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba waxaan u sheegayaa, Jawaari maa ka aqli xunta? Ma Professor Jawaari ka aqli xunta? Puntland uu jooga markuu ka khudbeynayay uu yidhi beeshii caalamka wax noo yeerin jirtay waa la ceriyo yidhi. Maanta awoodaan leenahay haddaan nahay shacab, awoodaan leenahay inaan nidhaahno dowlad dalkan ka dhici mayso. Awoodaan leenahay inaan nidhaahno dowladdan 4 sano oo kale ha loogu daro, si ciidanka loo dhiso, si Al-Shabaab looga awoodsado, si dowladdu meel walba u gaarto. Dadku maanta dowladnimay dareemayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajan xasaasiyad ku qabaa, xafiiskii dowladda xira. Maxamed Cabdullaahi Farmaaja dowladda leh? Maqeyra dowladda leh? Hooyada Puntland joogtaa dowladda leh? Hooyada Sool iyo Sanaag joogtaa dowladda wax kale? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal anigoo intaas leeg iyo ninkaas aqliga caloosha ka gashay, caqliga caloosha ka gashay, bal Ilaahaynu kugu dhaariyey, bal isku fiiriyey aqliga caloosha ka gashay. Ma dowladda xafiiska dowladdaa lagu yidhi? Xafiiska Farmaajo ma lama dhihin. Maxaa loogu qori waayey xafiiska hortiisa? Xafiiska Farmaajo maxaa loogu qori waayey? Horaa niman yahow, dowlad ma rabtiina nagu kala wadiye, dowlad ma rabtiina nagu kala wadiye adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la yaaba xafiis dowladeeda. Bal fiiri maanta meeshay marayso, xafiis dowladeed ayaa la xiray, Puntland laga xiray. Bal xafiiskan dowladeed yaa leh? War xafiiskan waxaa loogu shaqeynaya hooyada Puntland joogtaa loogu shaqeynaya. Ma hooyo gobolka Banaadir joogta ama Koonfur Galbeed joogtaa loogu shaqeynaya? Waa may. Xafiiska laga furay ee doorashada ee halkaas dadkaa dowladnimada la gaarsiinaya iyo doorashada, say dalka doorashada uga dhici lahayd la gaarsiinaya. Haddaad xirto, xaggee doorasho ka dhece? Waxaynu kugu bishaaraynaysa dalkan doorasho ka dhici doono hadduu Ilah yirahdo. Wallahi inta nafti ku jirto, wallahi aniyo kuwa ilamida, wallahi waa inay ballanqaadaya Muqdisho u socdaa soon as possible. Hadday dalkan inta anoo nool ee doorasho ka dhacdo, waaba iska dhimanaya hadduu Ilah yirahdo. Doorasho waxaa dhici doonta dowladdeena ay raalli ka tahay. Doorasho waxaa dhici doonta ay dowladdeenu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ay raalli ka yihiin hadduu Ilah yirahdo. Bal dowladdii haddaad diidda doorasho, haddaad diidda oo Galmudug, bal Ilaahan ku dhaariyey, dalka la rabo doorasho in lagu qabto aan raba haddana kuu sheego. Puntland, Galmudug khilaafaa ka jira. Kuwaana waa kuwii xafiisyadii dowladda saaka xiray. Ii sheeg maxaa lahayay, Jubbalandna waa aragtay problemka ka jira. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, marka doorashada dalka loo qabanayo maxay tahay? Doorasho cid u baahan ma jirto. Yaa u baahan? Yaa u baahan? Ma doorasho ma u baahni. Adi ma u baahanta? Adigaan hadda i daawanayo, doorasho ma u baahanta? Wallahi ma baahni. Wallahi waa ku dhaaranaya inaan doorasho u baahni. Dalkan saasaa lagu shaqeynaya, dowladdu waa joogtaa, saasaa lagu shaqeynaya. Doorashada loo baahan yahay waa run, cid doorasho u baahan ma jirto. Ani waxaan aaminsanahay Puntland inay noo faa'iideysaba, Puntland inay noo faa'iideysaan baan aaminsanahay. Xafiisyadii dowladda ma xirino, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaaba noo fududeysaba inaysan dalka doorasho ka dhicinba. Ya aqliga markaan isku darsano, ilaa adiga aqligaaga xunkaa wuxuu kutusayaa dowladda ku macininaysaa oo dowladda ku xumaynaysaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku xumeeya isleed xafiisyadii doorashooyinka aa xirta. Bal Ilaahay inuu ku dhaari, bal fiiri, bal Ilaahay inuu ku dhaari. War videoga share gareey ee la wadaagi asxaabtiina. Anigu update aana update. Puntland xafiiska laga furay ee dowladda yaa loo furay? Hooyada Garowe joogtay iyo Gaalkacyo iyo ayaa loo furay. Deegaanada Puntland dadka joogaa loo furay. Maanaha shaqo kuleh ani maa u socdo? Hooyada Muqdisho joogta maa u socdo oo wax ka doonas kama doonas? Waxaa la rabaa in caqliga saaxiib loo noqdo. Xafiiska laga furay ee doorashada ee Galmudug ani maa u socdo? Uma socdo. Gobolka Banaadir aa joogaani. Wiilka kale ee gobolka Banaadir ee jooga Galmudug ayaa halkaas xafiiska iskale. Bal warkayga dhegeys. Anugu xafiiskayga waa ii furan yahay, xafiiskayga waa ii furan yahay, cid xiri kartana male. Haddaa adiga aa xirtay, haddii ay Galmudug tiri dowladdan maamulka meesha laga dhisa ma rabo, okay. Axmedoobena uu yiri dowladda ma rabo, okay. Danina uu yiri xafiisyadii dowladda waa xiray. Yaa raba marka dowlad? Cidda rabta yaa waay? Shacabku dowlad ma rabaan. Shacabku doorasho inay dhacdo ma rabaan. Shacabku inay doorasho dhacdo ma ininkana waa diideen, waa mahadsantiin, waa noo fududeysan. Waxaa la rabaa aqliga inaan saaxiib u noqono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xafiisyadaas la xiray faa'iiday noo tahay shacabka Soomaaliyeed, faa'iiday u tahay. Anaa hadda kuu sheegay, because waa la diiday doorasho. Doorasho waa la diiday. Yaa qabanaya marka? Cidda qabanaysa xita noo keen. Beesha caalam, Kenya tage, Kenya tage. Aw kuwa Muqdisho ka qalqaylinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo tage, Kenya tage, qaylqayliyo halkaas ka soo qaylqayliyo. Waxaad tiraahiin dowladdu waa diiday doorasho. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, yaa beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, yaa dowladdii dowladdan ka horreysaa diiday in loo yeeriyo. Xasan Sheekh, wallahi billahi tallaahi, waxay ka qaylqaylinayeen Tarsan iyo magaalada ka qaylqaylinayeen. Waa hal sano ku darsaday, waa ka diiday, weligan qaylqayliyo. Maantana waxaa joogta dowlad beesha caalamka waxba yaan u yeeri karin. Dowlad waxaan haysanaa 24 hours, wallahi xalana xataa ku xiri karto. Wallahi nabi ku sheegin awoodda maanta ay dowladnimadeena leh. Waxaa dhalatay dowlad awood laha dhalatay. Bal Ilaahayna kugu dhaariyey, Jawaariya waay. Bal cid kaleba iska daa.
Anoo kale iskaba daa oo dowlad taageersan iyo adigoo kaleba iska daa, laakiin Jawaari oo aad og tahay dowladdu inay dagaal dhex marto oo ra-iisul wasaaraha isku dhaceen, afkiisuu ka qayray. Qofka hadduu nin waaye arag yahay, Ilaahay sii yaqaano, salaad tukado, ay run ka tahay waxa uu ka hadlayo oo garbihiisa laga qorayo, waxyaabaha beenta ka fog waa iska ilaalinaya. Wuxuu yidhi beesha caalamka oo aniga dowladdii aan joogay nagu khasbi jirta waxayna qaata, wallaahi oo bilaahi oo tallahi farka gambada waayuu dheh, dowladdan waan ka cabsoodaan yidhi, dalka dhan ba beel caalamka ma shaqayso yidhi. Muxuu u qiray? Muxuu u qiray? Ma dowladdu xil ka raadinaya? Adaan ku weydiinaya Jawaari, ma dowladdu xil ka raadinaya? Adaan ku weydiinaya daawanaya. Waxaa la rabaa adeer awoodda dowladnimada in la qiro, awoodda dowladnimada in la qiro. Maanta dowladaa noo dhalatay, dowlad awood laha noo dhalatay, dowlad beesha caalamka ogtahay ee ka cabsoonayso, ee ogtahay isheeg deyntii cafintiya la ogyahay meesha oy maanta marayso, ay dowladda juhdi ku gelisay. Fiiri, cagaheeniyaan ku istaagi rabnaa, cagaha lahayn ka gooy, lugaha lahayn ka gooy, balaayo beerkeena ku dhufat. Markaan maanta cagaha ku istaagnay ayaa rabaa inay haddana lugaha naga gooyaan. 30 sano ayaan waxaan ku jirnaa waxna haysta lama yaqaan. Soomaaliya beesha caalamka waxay uga yaaban tahay Soomaaliya 30 sano cid haysata lama jiro. Waddan darisa oo na soo weeraray oo dagaal nagala dhexeeyo oo ay waddankan leeyihiin dadaa naga laayan ka bixi meyno oo weli heshiisiis waqti badan ma naysto. Annaka waay, annaga dhexdeen waa Dani iyo Axmedoobi iyo waa dhexdeeni, waa dhexdeen. Waa maanta dowladnimada inoo diidanta. Haddii intii Jubbaland dowladda laga taageero, Galmudug dowladda laga taageero, Puntland laga taageero, beesha caalamku way cabsoon lahayd, waxay dhihi lahayn bis waay, dalkan ha laga cabsado, faraha laga qaado arrimahooda, arrimaha Soomaaliya faraha lagala baxo, bis intaas la dhihi lahaa. Beesha caalamka kheyraa warqadu qori lahaa, shir jaraa'iduu qaban lahaa, Brussels u tegi lahaa, wuxuu leeyahay beesha caalamka arrimaheeda faraha kala baxda, 24 saac u qaban inay joojiso. Haddii joojin weyso, wixii dhacaa beesha caalamka ka mas-uul. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan codsanayaa please, dadka maanta waa jiifaan oo maleyna, war videoga share gareey. 200, 300 shalay i daawanaysa, videoga share gareey. Tan waa ka bedelan tahay maanta, tan waa ka bedelan tahay, tan waa ka bedelan tahay maanta, shalay maanta waa ka bedelan tahay tan. Maxaa yeelay Dani calooley maanta wuu isceebeeyey, wuxuu isleeyahay dowladda ku xumee, laakiin waa noo faa'iideysa. Haddii guddigii doorashooyinka ay qireen in xafiiskoodii Puntland maanta la xiray, Galmudugna weli khilaaf ka taagan yahay, Jubbalandna weli khilaaf ka taagan yahay, dowladdan waa joogaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. 4 sano oo dambe waa joogaysaa. Bal ciddii diidi laheed aan aragna, cidda bal diidi karta oo kacdoon samayn karta oo diidi karta oo dalka dhibaato ka samayn karta, hortaa lays barto. Puntlanday haddaa awoodna u qabsan karto, soo dhaqaaq. Daniyo waxbaa noo reeban, soo dhaqaaq, soo bax. Haddaba haddaaba awood sheeganaysid oo dalkiiba aad rabto inaad adigii waxaa rabto lagu yeelo oo cunugaagii aad u dhiibtay tikadii iyo elabooradii aad u dhiibtay cunugaa dhashay, oo hooyada Garowe joogtana ay ku baahan tahay wiilkeedii wax bartay, inaan waxba baran intaa meel geysatay, wallahi maalinta aakhirana waa lagu weydiinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka ogyihin, ummadda Soomaaliyeedna waa ka ogyihin. Heer maanta waxay marayaan inay wiil heerkii ugu fiicnaa ka gaaray suxufinimo Soomali oo magaalada Muqdisho intaasoo TV kasoo shaqeeyey, ah suxufi ka tirsan jiray Radio Kulmiye, maanta inuu madaxweyne Deni u baahday, inta u baahday heer noocaas nin jooga oo reer Puntland kuma jiro. Keena bal waa kaas arkeena Soomali nin gaara aqoon iyo warinimo iyo cod ku gaara keena. Markaasaa laga xumaaday ayaa waxaa la yidhi waa xirana, isagoo lagala tashan. Waa nin ka shaqeeya, ma waa kaasaa lasoo xiro xafiiska madaxweynaha Farmaajo? Nin ka shaqeeya ma lasoo xiri karo. Waa in marka hore waaran loo geeya madaxweynaha, la yirahdo ninkan waa loo baahaya, hayda nabad sugida u baahan in lasoo yirahdo, in dacwad laga gudbiyo. Waa la ciidana intay tageen ay xireen. Waxa lagu haysto haba yaqaan. Waxaa la yiri, isheeg, maxaa lahay, midaa aan la hadlo, wuxuu yiri cod oo raal laga helo laisku geegeeyey, codkiisa laga dhigay camal ayaa waxaasay sheeginaya. Brother, aniga codkeyga kaala jarjaro, gee adi gee, waxaas anaa noo sheegaysaan, waxaas la imaanan ku dhahay. Brother, ninkan qabiila lagu xiray, qabiil uu xiran yahay Soomal, qabiil uu xiran yahay. Heerkaasay maanta joogtaa Puntland. Puntland heerkaasay maanta mare. Ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa iyo qof walbo i daawanaya, waxaan leeyahay dalkan waa laga soo gudbo waktigii qabiilka, waktigii awoodda, waktigii ninka adeer ninka ama cidduu raba ahaado heerkiisa waxbarashada meesha gaartay, meesha raba xafiiska madaxweyne Farmaajo ka shaqayn karaa. Dhalinyaradii ka shaqayn jirta Puntland ee wax taqaanay, aqoonta lahaa, wax soomana loo wacdan kuu sheegaya aw ma isweydiis, madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya. Ciyaalkii wariyaashaha, agaasimayaashii, kulli waa soo wada tageen, waxay ka wada shaqeeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyaan. Ma qabiila lagu geey? Ma lagu geyn, aqoontooda ku jooga. Yaa diiday? Cid diidda male, waa taageersanaa aniga, waa soo dhaweynaya. Laakiin markii la waayey cid dambe ee saxafinimo heerkii ugu fiicneed ka gaartay, In markii Soomali oo madaxweynaha qortay in la xirtay oo la yiri hala xiro, isheeg maxaa la ninkan soo uga shaqayn karaa anakoo ree hebel si uga shaqayn. Bal fiiri, shalay aan la yaabanayn inay weriye saxafiyo caana oo laga yaqaano dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xataa la yaqaano, oo dalkan ku soo bartay, oo aan weligiis nin siyaasad iyo qabiil iyo ereyo xun xataa Soomaaliya nin lagu yaqaanay inuu wax beena sheegsheego xataa, ama laga haysto maanta inuu dowlad caayay, dowladda xataa nabadii nolol ceyn jiray ama kuwii ka horreeyey ama hadda dowladda joogta u yaqaan, weligiis ma lagu sheegin. Nin maanta lagu tilmaami karo Soomali, nin la dhihi karo maanta wuxuu caayay ama madaxuu ceyn jiray maaha, nin u dhashaba maaha, nin aqoontiisa noocaas ahaan jirtaba saxufinimo ma ahaynba, nin xataa qaraxyada toban jiray ma ahayn, nin dhibaatada dalka toban jiray, nin wuxuu ahaa isheeg maxaa la dhahay horumarka dalka, horumarka dalka in saxaafaddu ay ka fogaato wax walba oo u keeni kara sharaf dhac iyo ceeb. Nin ka soo qaata heerkan maanta ay saxaafadda magaalada Muqdisho ay qayb ka yihiin, markaasaa la iska xirtay, xiraali waa la xirtay. Yaa maxaa loo xirtay? Maxaa loo xirtay? Bal weydii, waxaa loo dembi ma gelin, wuxuu gala male, keliya suu uga shaqayn karaa. Nimankii shalay aan la yaabanaa oo Soomalay u xirnaa ayaa maanta waxay keeneen xafiiska haddana la xirto. War Puntlandey, Puntlandey, hooyadii federaalkaa noqoteene, hooyadii fidnada iyo burburka dowladnimadaa noqoteen. Wallahi inaan beenii sheegin, haddaan culummada iyo uqaashta iyo dadka sharafta leh ee Puntland aysan u kicin waxa ay Puntland ku kacayso, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa inay dhartay, waxay noqon doonaan shacabka gobolka Banaadir inaan canshuur ay leeyihiin aan la siin doonin Puntland. Waa inii ballan qaaday hadduu ilahi waraa raalliyaan ahaa, raalliyaan ahaa canshuurta Puntland la siinaya, raalliyaan ahaa. Hooyada lambar 4 qaraxa caruurteeda ku weysay ee canshuurta bixinaysa ee in intii laga qaado Puntland la siiyo, raalliyaan ahaa. Maxaa yeele hooyada canshuurta bixinaysana waa hooyo, ta la siinaya Puntlandna waa hooyo. Waan ogoleen reer Puntlandna waa dadkeeni, waa abtiyaasheen, waa adeeradeen, waa ogoleen, sharafay lahaayeen. Ma sharaftii iyo dowladnimadii aad maanta qayb ka noqoteen oo dalkan ii sheeg inaad maanta dowladnimo ay curato reer Puntland ay aaw dadkii soo gaarsiiyey, aaw reer Puntland dadkii soo gaarsiiyey, aaw dadkii dhihi jiray dowladnimadan anaga hooyadii federaalkaana, hooyadii nabadaana, hooyadii dowladnimada meel soo aaw wixii aaw xagee ka baxdeen? Ninkii masaajidku xaaraan noqoteen, ninkii masaajidku xaaraan noqoteen. Bal daniyow, bal daniyow, barasho wanaagsan. Daniyow, daniyow, aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyran ku qabi lahee, daniyow barasho wanaagsan hadduu ilaah yidhahdo. Daniyow barasho wanaagsan. Dowladnimada aan raadinayo aan u qaylinayo haddaaba ka dhigatay qabiil, haddaaba qabiil ka dhigatay oo aad xasaasiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ku qabtid, xasaasiye, xasaasiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War dadku inay wax fahmaana loo baahan yahay. War dadkan dowladnimo ma diidana, dowladnimo ma diidana, xaaraantii aa gubaysa, xaaraantii aa gubaysa. Markii la helay dowlad, dowlad xalaala, markii la helay dowlad xalaala, bal ilaahayn ku dhaariyey dowlad xalaala markii la helay dowlad xalaala. Fideoga sheergareeya, komediyada joojiya, idinkoo maasan, waa maasantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Waxaan codsanayaa fideoga sheergareeya, 100 qofood aad gaaraysa waan kasoo noqonaysiin. War gaarsiiya dadka Puntland in dhibaatada ay ogaadaan nala ku hayo, dhibaatay nagu hayaan madaxda Puntland kuma hayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma hayaan, dowladnimaday dhibaato ku hayaan. Inuu qof walba oo Puntland joogo u ogaado waxa messageka aan dirayo. War maanta dowladaan helnay, war maanta dowladaa dhalatay, war maanta waxaan joognaa waqtigii ugu fiicneed ee maanta dalkeenii dowlad awood leh oo ciidankoodu ay tegayaan xuduudadii. Nama soo marin, nama soo marin, nama soo marin, nama soo marin. Ciidan intay ka tagaan Muqdisho xuduudkii tegaya, wallahi nama soo marin. Waad aragteen habeennimo saq dhexe xalay waxaa Beled Xaawo iyo Doolow ka socday. Waad aragteen shalay, waad aragteen saaki in saraakiishii ciidanka dadka isku keeneen. Waad aragteen waxa ka dhacay oo dadku ay nabad iyo dowladnimo ay raadinayeen. Bal fiiri, waa laga gudbay. Maleeshiya beelada haysan jirta, been maa sheegana. Meesha maleeshiya beelada dowladda taageersanaa joogi jirta. Okay, yaa yimid? Kaligiistali yaa yimid? Axmedooba haddana qabsaday. Dadku intaasi u dhexeeyey dowladda weli ma arag. Micnaheeda marka maleeshiya beeleed dowladda taageersan micnaheeda dowlad maaha, waa dadkii ciyaalkii dhalinyarada meesha. Dowladnimada maanta waa maantay hanteen reer Beled Xaawo iyo Doolow iyo maantay dowladnimada hanteen. Haddii dowladnimadii la hantay iyo dowladnimadii dhalatay, waxay u baahan tahay dowladda in la kaxeeyo, u baahan tahay dowladda in la kaxeeyo u baahan tahay. Dowladdu waa baby, baby. Dowladdeennan 30 sano ayaan burbur ku jirna, waa noo dhasheen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyraa dhashay. Waa in la koriyo, in la koriyo, in la gaarsiiyo. Haddii marka dowladnimada aanan adiga qayb ka noqon, aniga qayb ka noqon, oo isaga qayb ka noqon, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, oo ise qof kalma qayb ka noqon, ma qabiil. Bal fiiri, bal ilaahayn ku dhaariya, bal xafiis ku yaalla Puntland, bal adiga hadda i daawanayan kuu sheegaya, xafiis Puntland ku yaalla Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa ka khusay?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiskaas kuma shaqaynayo, mana tegayo. Bal fiiri, caqligaa la rabaa in saaxiib laga noqo. Xafiiska yaa loo furay? Waxaa loo furay dadka Puntland loo furay. Maxaa loogu furay? In dowladnimada iyo doorashada la gaarsiiyo. Bal fiiri adig, maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiis Puntland ka qusay? Maxaa ka qusay? Bal Ilaahay ku dhaariyey, bal runta marka laisku sheegaya taas wa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo maxaa la dhahayay golihiisa wasiirada maa ku shaqeynaya xafiis xagga laga furay? Ha, haddii la dhihi lahaa yes, xafiiskaas dowladdu u furnaa, golaha wasiirada iyo Kheyriya ku shaqeyn jiray, waa la xiray, yes, ha, dowladdu la dagaalsaya ninkaas aan dhihi lahaa. Laakiin xafiiskii guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinka waa xafiiskii guddiga doorashooyinka. Farmaajo ma wato guddiga doorashooyinka, Baarlamaanka Soomaaliya ka socdaan, niman baarlamaan Soomaaliya ku jira. Waxaa halkaas ka furay waa xildhibaano baarlamaan oo Puntland ka soo jeeda ayaa xafiisyadaas furay. Xafiisyadaas yaa kaa furay oo guddiga doorashooyinka ku jira? Ka laga furay Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka furtay, xildhibaanaa furay. Maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka qusay? Maxaa loo xiraya? Maxaa dowladnimada loo diidaya? Maxaa dowladnimada loo diidaya, loo xiraya? Waa isku boor isku qaris waay, boor isku dowlad ma rabo waay. Nin haddaad aragto xafiis aan shaqa nin ku lahayn, nin ku riiriixaya, yaa mataqaanaa guryaha markay dadku isdagaalayaan ama gabdhaha laba gabdhood guriga isdagaalaya, way soo fiirisay, albaabkay furtay ee kula dagaalamaysa, waa naa kibirsa. Hadday kusoo fiiris, maa fiiris, maxaa u weerartay cidda? Fiiraad, waa kibir iyo isla weyni iyo hal lagu barto waay. Kenya iska gado please. Qof walboo Soomaaliya intaasa ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenya maxaa la dhahayay, ama Kenya aad, ama xafiis dowladeed xir, ama xafiiska guddiga doorashooyinka xir. Daniyow iyo Farolo, waxaa inii sheegayaa dadka gobolka Banaadir inay tashteen. Intaasaa inii sheegaya oo ay ka gudbeen inay ay dad raaligeliyaan. War annakoo dhibaato iyo qaraxyo nagu socdo ayaa lacagteena canshuurteena lagu siin jiray. Annakoo dhimanana oo boqolaal naga dhimanayso, kun naga dhimanayso, aan canshuurteena lagu siin jiray. Haddii dowlad timid, budgetkaa la timaad kaa qoraysa ku dhe, haye, mashaariica wadataa, haye, la imo. Mashaariic maxay tahay? Kambaniyaana la dhisa, waa la dhisaya, wasiirka kambaniga kula dhisay, israaca wasiirka kale kambaniga isla shaqeeya, wixii lacagna soo weydiiyey wasiir. Lama rabo xafiiska lacagtan inta kusoo shubay, mashaariican wata waa qortay. Aniga hadda Ismaaciil intaan fadhiya meeshaan kala hadlaya, xafiiskayga hadda waa waraaqadan qortay, Kheyraan ugeeyey. Kheyre, mashaariicdaan rabaa, kambaniyaan rabaa inaan dhiso, iskuullaan rabaa inaan dhiso, garoomadii ciyaalkaan rabaa inaan dhiso, wadooyin aan rabaa inaan dhiso, mashaariic haye, lacagta akoonkayga ugu soo shubay. Xagee dowladnimo ma dowladnimo ma dowladnimo ma anaa laysiiyey lacagta akoonaan leeyahay laygu soo shubay, ma dowladnimo ma. Laakiin hadduu ra-iisul wasaaraha yiraahdo, mudane wasiir Ismaaciil, waa mahadsan tahay, tankiyo dhismaa rabtaa, wasiirka holaha guud iyo guryeenta ayaa ku raacay, waa lagula shaqeynaya hadduu ilah yiraahdo, wixii lacaga isaga kala xisaabtami kara. Tankii ra-iisul wasaare waa isla shaqeynana, isagaa dhisa. Anigu ma waxaan rabay inaan lacag qaato mise inaan dadka guryo u dhiso? Waxaan qortay soo dadkaan u qabanaa ma waa loo qabanaya hadduu ilah yiraahdo. Intaas waa inta dowladnimada laysku haysto, qof walba inuu fahmo waay. Khayre iyo Farmaajo inta ay uga soo horjeedaan iyo sheeg maxaa lahay Dani, war waxaan rabaa qof walba inaan ogeysiiyo. War adeer, qabiil maaha, ogow intaas. Dani nin Daarada waay, Axmedoobena nin Daarada waay, intaas ogow. Farmaajona nin Daarada waay. Haddii run laysku sheegayo, adeer, maasha doorad iyo qabiil meeshaan ma yaallo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, intaas ku sheeg, qabiil meeshaan ma yaallo. Intaas ogow, intaas ogow, qabiil meeshaan ma yaalo. Waxaa laysku haystaa waxa waaye dowladduna waxay rabtaa istaraatiijiyad iyo dowladnimo. Ninkaan wuxuu rabaa may akoonkayga lacag kusoo shub. Intaas waa inta laysku haysto, intaas waa inta laysku haysto. Khayre waxaa lagu haystay sidee dhalinyarada Gaalkacyo u siin kartaa 130,000 oo dollar? See u siin kartaa? See u siin kartaa? Waa intaas. Akoon inaa kusoo shubteed wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ugu soo shubtay akoonkiisa. Hay, haddii loogu soo shubo maasaa dhisay? May. Aw kuwii hore loogu shubi jiray? Aw kuwii hore oo qaatay? Aw haddii dowladdan ay maanta nidaam dowladeed la timid oo nidaam lacagta lagu bixinaya ee lay timid, miyaana mudnayn in lala shaqeeyo? Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, inta laysku haysto waa intaas. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo Farmaajo waa Daarad. Haye, waa Daarad, waa runtaa, sax. Daniyaa way soo Daarad ma? Muxuu uga soo horjeeda? Haddii qabiil laysku taageerayo oo adiga adeerka aad qabiil ku taageerayso, Farmaajo qabiil aa uga soo horjeedo, Dani wuxuu uga soo horjeedaa Farmaajo maxay tahay? Waa laba noo imaadeere inaa fahantid waay. Dowladnimada waa wax laysku diidan yahay, dowladnimada waay. Meeshaan nidaam cid rabta ma jirto, nidaam cid rabta ma jirto. Bal Ilaahayn ku dhaariye, wasiirka waxbarashada Puntland, bal Ilaahayn ku dhaariye, ee Muqdisho yimid, waad aragtay wuxuu yidhi. Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariday. Waxaa la shiray Qodax Barre, Waxaa la shiray guddiga waxbarashada, waxaa la shiray xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa la yiri maxaad haysaa ardaya? Bal ilaahay ku dhaari, bal fiir ardada aa hayso maxay tahay, iskuulladaad ka socda, intaasoo iskuul waa haysaa soomaha, magacyada sawirada waa haysaa, diyaarad soo saar, diyaaradaa lagula diraya, diyaaradaana raacaysaa, Garoway ku geenaysaa, Garoway joogaysaa, isla beri xataa diyaaraddaas free kusoo saar dhalinyarada Muqdisho imaanaya, imtixaana laga geliya. Haddaad sida saxda aad sheegaysid ay tahay oo iskuullada Puntland ay ka socdaan, haddii iskuullada Puntland ay ka socdaan aad sax tahay oo dhalinyaro waxbaratay aad tahay aad hayso, keena la yiri diyaaradda soo saar. Markaasuu yiri maya, dowladda ay sheegtay, Dani iyo Farola ay sheegtay. Bal ilaahayn ku dhaari balday, bal ilaahayn ku dhaari balday. Maxaan la soo tashanaa yiri Dani, aan la soo tashanaa. Ma waxaad kala wasiir dhanaad tahay, waxaad u leedahay xaq inaad iskuulaadka si cadaalada dhalinyarada aad uga soo nin walba oo iskuulkaas lambar 1 galay inaad keento oo waxbarashada oo dadka la qaybsado. Waxba gacanta kuma hayo wasiirka waxbarashada ee Puntland, waxba gacanta kuma hayo, waa iska tegi. Waxaa la yidhi diyaaraddaas raac, haddaa dhalinyaro hayso diyaaraddan soo saar, meesha harta keen, xataa dowladda haddii kuusoo dhiibto soo saaraa la yidhi. Waa iska tegi, waxna gacanta kuma hayo. Wax dhalinyaraha uu gacanta ku hayo ee wax baratay ma jirto. Dadka la rabo waa waxaa la rabaa Faroole eedadiisa iyo habartiisa dhalay iyo Dani iyo adeerkiisa, kuwaasaa la rabaa in lagu diro. Bal ilaahaynu ku dhaari, bal ilaahaynu ku dhaari, cid bini aadana oo loo diidan yahay xataa inay kuwaas waa Puntland, kuwa ay rabaan waa reer Puntland, waa sax, waa loo ogolyahay, laakiin waa dad wax bartay inay yihiin loo baahan yahay. Puntland waxay dowladda uga soo horjeedaa waa inaa ogaatid. Madaxweynaha waa lagu soo dhoweeyey Puntland, waad ogtahay Puntland khilaafkeeda waxa uu bilowday, waad inaa ogaatid markii mashaariicdii Puntland ay dowladda weydiisatay la yiri maya, waay markaasuu dagaal bilowday. Dani xafiiskiisa madaxtooyada ninka jooga wuxuu yiri bil walba dowladdu waxay noo soo jiri jirtay, dowladdii ka horreysay midaan, $300,000 ay noo soo diri jirtay bishii. Ilan qorshihii haystaa moogta, qorshihii haystaa in madaxweynaha ilan inuu la wareego waaye dakhligii dowladda moogta, in loo sheego la yidhaha dowladda Soomaaliya lacagtaasaa nooga timaada, meel ay ku baxday iyo iskuul lagu dhisay iyo waddo lagu dhisay Puntland soo sheega, waa kaas ma jirto. Puntland waddooyinkooda dhan Gaalkacyo waa dunsan yihin iyo maxaa la dhahay Boosaaso iyo everywhere. Haddii marka dadkii dowlad nasri ilahay u keenay nasri, bal ilaahay ku dhaariyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagtii Gaalkacyo la geeyey oo Kheyro geeyey waxaa la siiyey dad reer Puntland la siiyey. Walaa culummadii Gaalkacyo ayaa loo xirxiray oo yiri waxa meeshaan aan ku aragnay wax laga sheekeyn kara maaha, waxa meeshaan aan ku aragnaa dowladdan dowlad lamida weligay ma arag. In xataa la yiri lacagtaan haddaynu ku yaraato lambarkaan iga soo wac, lacagta waa lainii kordhin hadduu ilah yidhahdo. Cadaaduu tegey, dhalinyaradii yaa loo tegey, waxaa la yidhi garoonkan ma dhisantiin khayr haa, wasaaraddii u keenay ee Khadiija u yiri ma jeedaa dhalinyaradan halkaan in loo dhisay raba, lacagtana ninkaana ugu dhiibaysaa. Maxaa loogu dhiibaya odayaasha Cadaadu joogooda caloosha waaweyn? Maxaa loogu dhiibi waay? Ma loo dhiibin. Garoonka waad aragtay dhismaha ka socda, ka gudub maxaa lahay Dhuusamareeb waad aragtay garoonkii. Bal ilaahay ku dhaariyey, bal maanta waxa laysku haysto waa xalaal waay, waxa laysku haysto. War lacagtan si xalaala u baxeen haddaan annaku dowladnahay nadaamaan keennay meesha. Puntland wax walbay u baahan tahay dowladda u dhisasa, laakiin wasiiraa laynku diraya si lacagtaasi dowladdu ay u bixisay dadkii loogu dhiso. May ani akoonkiiga kusoo waa inta laysku haysto, inta laysku haysto maanta tabar kale intuu waaye, tabar kale intuu waaye, xafiis iska xiran oo cid ku shaqaynaysa ay jirin oo ay dhisteen guddiga doorashooyinkaa dhistay. Puntland ma dhisin xafiisyadaas, guddigaa dhistay, xildhibaanaa dhisay, meeshaasaa la dhisay. Waxaa la rabay in lagu shaqeeyo, kombiyuutarro la geeyo, guddiga doorashooyinka dad aqoon leh meeshaas la geeyo ayaa la rabaa. Xafiiska xirnaayo quful kusii xirta, waa xirnaa, isagaa xirnaa, qufula kor ka soo saareen. Nimanka halkaasi ka maraso, nimanka halkaasi ka maraso ayaan waxaa rabnaa inaan dowladnimo u raadino. Adigaan idaawanas, bal ilaahayn ku dhaariye, bal ilaahayn ku dhaariye inaan qabiil laysku haysanaan kuu sheegaya. Meeshan qabiil ma laysku haysto. Nin nin taageeraya haddaad aragto adeerkiisa wuxuu ku taageeraya waa dan, waa dan iyo qabiil, dan waa dan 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 inuu rabo ninkaas markuu xilka ku fadhiisto inuu wax ka helo bes. Maanta waxay Soomaaliya ku soo aruurtay qarannimadoodii, yaa wax isiinaya, yaa wax i cunaya, xagee lacag ka cunaa? Hadda ka hor Ayaa magaalada Muqdisho Kheyre waad aragteen, xafiiska wuxuu ugu tegey madaxtooyada. Markuu tegey dad ugu tegey, dadkii markuu ugu tegey wareystay. Markaasuu dadkii markuu arkuu yidhi, maasha Allah, dowladda la soo shaqeydan waa fiicantiin, xilalkiinaa joogaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladdana way shaqeynaysaa. Wallahi Kheyre codkiisii waay meesha ku jira YouTube inaan been ka sheegin. Kheyre waa noolyihi. Wuxuu yidhi mid kamida oo shaqaalihii madaxtooyada kamida, may mudan ra-iisul wasaare, anigu meeshaan wax badanaan jooga ma rabuu yidhi, ma rabuu yidhi. Hay, waxaan rabaa uu yidhi meel ka saraysa. Markaasuu yidhi, maxaad meesha ka saraysa ugu carare? Waxaaba shaksi dowladda u shaqeeyo xafiis joogaaba tee, xafiiskan maa ka shaqeysa, maxaa kaas ugu carare? Markaasuu wuxuu yidhi, meeshaan lacag male, meeshaan lacag male ee meeshaas ilaahan ku dhaarto. Kheyre waa ninkii sheegay, meeshaan lacag male, iga kaxee. Dowladnimadii iyo shaqadii dowladnimada waxay noqotay meeshaan igee, halkaan igee, aan lacag ka raadsaday bes. Dowladnimadu free ahayd. Wadooyinka waxaa lagu dhisay free, isxilqaamaa lagu dhisay Maxamed Siyaad Barre. Iskuulaadkaana ujeedidoo hadda dadka wax ku bartay ee waxbarashada Deni iyo Faroole iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi ay noo diidan yihiin, iskuulaadkii freegii lagu dhisay oo dadkii ay dhiigooda ku dhiseen ayay wax ku barteen. Maantana dowladnimaday noo diidan yihiin, maantana dowladnimaday noo diidan yihiin. Axmedoobi iyo iskuulaadka ay wax ka barteen isxilqaamaa lagu dhisay. Hooya isxilqaam ku dhistay, hooyo Soomaaliyeed iyo aabi iyo wiil Soomaaliyeed ayaa isxilqaam ku dhisay. Waxbarasho freeyay soo heleen. Maantana waxaanay noo diidan yihiin oo dadka Puntland u diidan yihiin iyo kuwa Jubbaland iyo Galmudug ay u diidan yihiin in dadkan loo dhiso iskuulaadkay ka jijibiyeen ee wax ku barteen, iyaga freega wax ku barteen jijibiyeen, iyagaa gacantooda ku jijibiyeen. Adduunka nama soo marin, adduunka meelay ka jirto male. Adduunka wadamaha ka dhacay, dagaalaha ka dhacay, laakiin weligeen nama soo marin meelihii dowladdu ay lahayd oo la jijibinayo. Waxyaabaha aan dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburkeeda aan aragna waxay tahay inaan wax dhisnaysa jirin. Takadiyaa Ilahay ka badbaadiyey oo qaar ka mid a xataa la qaatay oo birarkii qaar ka mid a laga badbaadiyey. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, Ilaahayn ku dhaariye, takadii ha dhihin, elboorka ha dhihin, Stadium Muqdisho si loo jajabiyo waa aragtay, iskuulaadka waad aragtay. Mar guri durmiyo meeshaan yaalla maxaa laga jajabsanaa? Maa la dego, maa la dhex dego, la dego lagu shaqaysto. Nimankii wax ku barbartaa dumiyey. Nimankan waa yaa dumiyey? Animaa dumiyey? Ma dumin. Inta ka dumiy? Wallahina dumin iyo billahi tallahina dumin. Anaa kitaabka ugu maray, xagee ku arkan ku dumi? Hada runta in laisku sheego shay laga maarmaan. Nimankan wax ku bartay ee hadda dowladnimada noo diidan ayaa burburiyey, ayaa burburiyey. Haddana scholarship oo free intay heleen oo ay free wax ku barteen ayay maantana waxay taagan yihiin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Ay noo diidan yihiin inaan wax baranno oo iskuulaadkaas ilmaha yarkaa loo dhiso ay diidan yihiin. Maanta markaan helnay wasaarad waxbarasho cadaalada oo gabadhii hooyadeed lamarkow gashay iska oysa ay tiri weligay kuma haminaynay, tiri weligay. Waxyaabaha dowladnimada waay. Haddaan marka ku idhahdo nabadii nolol waxyaabihii laga dhaxlo waay, dad xasaasi qabanaya. Marka inaan dowladnimada u bedelo waay, marka dowladnimada inaan u bedelo waxyaabihii dowladnimada laga helo. In maanta qof wax bartay oo hooyadeed ay caano dhabarka ku waday, gaariga waxay uga soo degtaa Ex Control Afgooy ilaa warshadaha ay gaarayso, dhabarkay caanaha ku wadaa, xaafadahay ka qaybinaysaa. Ilaahan kugu dhaariyey, dalkan cuqubada ka jirta, cuqubada dalkan ka jirta laisku cadaabi doono. Ninaa wuxuu rabaa inuu Turki guri ka dhisto. Haddaad guri Turki intaad ka dhigaso ku noolaato sanado, Allah cadaabo. Sanado haddaad intaad deganaad, adiga ilmahaaga iyo carruurtaada waa ku gubanaysiin. Ilaahay ayaan ka baryey guryahaas xaaraanta ku dhisato inaada ku waarin oo adiga carruurtaada ku gubatiin, adiga carruurtaadaba. Maxaa yeele carruurtaada xaaraanta siinaysaa. Hooyadaas laamiga ka soo lugeynaysa ee caanaha gadays, ee caanaha gadays, ee cunugeeda waxbarashada geysatay, ee maanta markay aragtay gabadheedii inay lamaroon u gashay waxbarashada dadka loo qaadayo 10-ka ugu horeysa, ayaa nin Puntland jooga wuxuu ku leeyahay maya, ilmahan waxbarasho waxba lama siinayo. Hayi, yaa la siinaya? Cid ma haysa? Haa, keen cidda hayso. Dowladdan dowlad ka fiican weligeed ma arkan. War waxaad haysa xataa keen adiga kaad rabto. Maxaa yeelay midkaan lambar 1 iskuulku ka galay xataa diid oo ka tag. Mid oo waxbartay ee iskuulka ka soo dhex wad keen, su imtixaan u galo, soo loo arko aqoontiisa, si loo arko aqoontiisa. Kaa adiga hayso oo habararta ama ciidada ay dhashay keen, arabto inaad beenta ku qaado, waxbarashaa la gelinaya hadduu wax yaqaan. Horada runta in laysku sheego ha diidin. Dowlad ka fiican ma jirto. Lama dhihin imtixaanaad xoog Xamar uma gelaysi, lama dhihin.
War Dani iyo Faroolow, ilmaha aad haysiin oo aad sheegaysiin oo waxbarashada aad u haysiin ee waxbarta keena si imtixaan looga qaado. Dalkoodii kusoo noqonayan, Muqdisho ma degayaan, imtixaanay geliyaan, saacado waa imtixaanka waxay geliyaan. Xildhibaanada Puntland qayb kamid a wax ka qaadi doona haduu Ilaah yidhi, oo halkaas fadhiisanay, fiirsanaya imtixaanka meesha lagu qaaday, halkaasa looga qaaday. Hadday been iyo aad moodiin, waraa adeer, dadka beenta kala taga. Dadka waa daaleyn adeer, waa daalnay. Waxbarasho ma arag, iskuulle friya ma arag, nabad ma arag. Naga daaya dhibaatada. Masiiba Allah in ku ridi, masiiba Ilahay in kaga beri inuu ku rido. Ka daaya dadka dhibaatada. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyaan ku bal Ilaahay aynu ku dhaariy. War xaggee ku aragnay? War xaggee joognaa? Waddankee joognaa? Xaggee joognaa? Saacadee joognaa? 2020-kan marna adduunku waa tagay. Diyaarado aan qofna wadinaa la wadaa, baabuur aan qofna wadinaa la keenaya. Intii laga daalay diyaaradaha, intay dadka ka bateen, annagana hal diyaarad xataa malihin. Dhaqaalaheeni iyo dalkeena waddamo shisheeyaa cuna, Turki iyo waxaa cuna iyo Etoobiya iyo Imaaraada cuna, diyaarada islaamiyada lacagaheena cuna. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ma kula ahaan lahayd inaan xataa caalam baryi lahayn maanta oo deenna laka cafin lahaa, horaan ka dhiibi lahayn lacagta, haddaan keliya 10 diyaarado lahaan lahayn oo adduunka meel walba kasoo tegaysa? Fiiri sharafta adduunka kulahayn Soomaaliya Airline aw hay ku arag? Ma jirto, ma jirto. Meel aan maanta, meel maanta nal ku adduunkeena waa naloo soo shaqa tegay. Wax kuu qabanaya la iskaga kaa dhigaa, shaqa kugu socotaa. Meeqa bilyan oo diyaaradaha Turkiga ay qaataan mataqaanaa adhay maalin walba? Muqdisho hadda awal waxay ka bixi jireen 3 maalin, hadda 5 maalin ay ka dhigteen. 5 maalin a daily waa timaada waana baxdaa. Ka waran haddaan Soomaali diyaarado u haysan lahayn oo diyaaraddii Soomaaliya Airline oo shan xaba aan haysan lahayn, ma diyaarad kalaan raaci lahayn? Iyadaan raaci lahayn. Way noo diidan yihiin. Meelaan ku aragna weligeen ma arag diyaarad Soomaali Airline, ma raacin weligeen. Trafileed magaalada Muqdisho weliga ka dhisan ma arag, ma arag istaraatiijiyad ciidan weli ma arag, Stadium Muqdisho weli dhisan weligeen ma arag. Burburaan aragnay, welina dhibaatay nagu hayaan. Waniyo dadku miyaysan iimaan lahayn? Miyaysan dadku xalaal rabin? Miyuusan rabin ninkaan Dani waxa uu dhalaya inay xalaal u noqdaan? Miyuusan rabin? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, war walaalow macaanowna daa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceersanaysin ma ceersanaysin, dowladnimaa noo hor taagantahay, naga horreeg. Ilaahan kugu dhaariyey, naga horreeg, naga horreeg, intaas inkaarteena kugu dhicin. War maxa dadku wax ma fahmaan miya? War dhibaataan waa 30 sano dhibaato ku aragnay, dowlad ma arag. Dowladdeeniyaa nala ka riday, cid naga riday kuwa haddana haysta wa ma nagala tashan, ma ogeyn. Burbur iyo xabadan aan ku waaberisan, ku aqliyaysan, iyo bililaqo iyo meel walba oo jaban. Iskuul inta iskuul ahaan jirta, hayi, eber, waa la jajabsaday, eber. Intaa isbartiyo ahaan jirta waa la jajabsaday, hayi. Inta waxay ahaan jirta xafiisyada dowlad waa la jajabsaday, hayi. Inta waxay ahaan jirta meesha canshuuraadka lagu qaado, hayi, eber. Wax yaalla male. Maanta haddii meel walba la dhisayo oo lasoo celinayo meeshii canshuuraadka, meeshii gaadiidka, meeshii ambalaaska degdegka, meeshii meel walba haddii dhismo uu ka socdo oo dowladnimadii ay noo kac, maxaa noo hortaagantihin? Maxaa noo hortaagantihin? Ilaahay kugu dhaariyey, maanta sharafuu Ilaahayna siiyey, maamul goboleeda madaxweyne in kaga dhigay sharaf iyo magac. Meeshaad maanta noqon lahayd nin u tartama madaxweyne Soomaaliyeed maanta noqon lahayd oo dadka Soomaaliyeed ay ku xusi lahaayeen oo la dhihi lahaa madaxweynaha Puntland, maasha Allah, nin fiican waay, wax fiican oo qabtay, ciidanka waa dhisay, dowladdu la shaqeeyey, nin dowladda la shaqeynaya waay, nin dowladda kala shaqeynaya, nin dowladda garab siinaya waay, nin Kenya message u diraya waay. Maanta meeshaan ku dhihi lahayd, miyaad waxaa miciin biday inaad Kenya intaad tagto aad dowladda Soomaaliya ka socayso? Halkaasoo maciin biday, halkaasoo maciin biday, halkaas nin Soomaaliyadu. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kasoo horjeedi kartaa. Horaan kugu sheeg, wixii arrimo gudaheynaa waa laisku diidi karaa, qorshaha dowladda ee waddaa ka soo hor imaan kartaa, cid kugu diidan ma jirto. Laakiin inaad shishaale kalkaal iyo xafiisyadii dowladda, xafiisyadii, sorry, dowladda waa ka reeba xataa xafiisyadii guddiga doorashooyinka. Bal warkayga dhegeysa, dowladda waa ka reeba xafiisyadii guddiga doorashooyinka inaa xirto. Maanta ceebay kugu tahay, ceebay kugu tahay. Meeshii dowladnimada dadka la gaarsiin lahaa, meeshii aasaasiga dowladda laga bilaabi lahaa, meeshii halkaas dadka Puntland ee Muqdisho awoodaan u helin inay yimaadaan oo doorasho arkaan, inay halkaas doorashadooda uga qayb qaataan, inay codkooda halkaas ku bixiyaan, inay cidda ay rabaan reer Puntland ee doortaan, ayaa maanta xirtay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maalem xafiiska. Marka xafiiska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa furay, xildhibaano reer Puntland furay, guddiga doorashooyinkaa furay. Heerkaasaan maanta marana. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu intuu soo waco yidhahdo, guddoomiye, wallahi billahi tallahi, dowladdan maaragta oo iley. War dowladdan inta iska dhig, adi halkaan iska dhig dowladdan adi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaa iska dhig, aniga adiga aawi qarannimadeeni, aawi dowladnimadeeni, aawi sharafnimadeeni, aawi. Bal ninka Kenyaatiga oo istaaga ku kaadiy, Ma ogola in dalkiisa burbur ka dhaco. Waa aragtay bankada isku qaateen, waa la joojiyey, waa la kala dhex galay, joojiya la joojiya la yidhi, joojiya, waxaad dilaysiin waa walaalkiin, waa joojiyeen. Waa kaas hadda fiiri, waa nimankii doorashooyinkii, dagaaladii, adugyadii, dhibaatadii ka dhacayay oo isdilay oo tooridii bankadii isku qaadayay. Waa aragta hadda nabad waay, nabad waay. Maxay qaateen? Waxaa la yidhi haddaa dhibka wadiin, dhibkaa soconaya, waa la islaynaya. Cid nabaddu, cid walbaa nabadda dan ugu jirtaa, nabadda daniya dan ugu jirtaa, nabadda Shaakir dan ugu jirtaa, nabadda Axmedoobay dan ugu jirtaa. Cid aan nabaddu dan ugu jirin, wallaahi oo bilaahi tallahi, ma jirto. Nabadaa naasir noogale, nabadaa naasir noogale. War xaggee naloo wada? War xaggee naloo sidaa? War dhibkana haysta xagguu nooga yimi? Bal Ilaahaynu ku dhaariya, ninaa marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, okay, waraa dowladda maxaa ku ceynay? Dowladdan Daarood waay. Haye, Daarood miya? Haa. Daniyaa waay marka, Axmedoobiyaa waay. Haye, wax hartaa iga dhaadhicine maaha. Dowladdan waxaa lagu diidan yahay, looga soo horjeedaa, dowlad wax ka qabad fiican ma jirto. Wallahi saasaan dowladeed in dhalinyaro xabsiya laga soo daayo, in beesha caalamka maanta ina dhegeysanayso, in dowladnimadii sharafteedii ay soo noqoto, in ciidankeena dhismayo, in hay-adaheenii sirdoonka ay fiicnaanayaan, in hay-adihii sirdoonka maalin walba loogu soo kordhinayo qalab ay ku ogaadayaan dadka, maalin walba shaqadii dowladnimada ay socoto, maalin walba aad arkaysid ganacsade Al-Shabaab lasoo qabanayo, maalin walba aad aragto youtuber Al-Shabaab lasoo qabanayo, maalin walba macalin Al-Shabaab oo dadka ku dhex jira lasoo qabanayo, maalin dhakhtar Digfeer ka shaqeynayo Al-Shabaab lasoo qabanayo. War xaaladdu way fiican tahay, xaaladdu maanta way fiican tahay. Waqti nala ka gaaran joognaa ee maanta dalkeena waa baabi'i lahaa, meel walbay galayaan. Ninkaas dhakhtarka wuxuu u tegey in ama xildhibaan ama wasiir unta u tago, cirbad ku dhufto, dhab u yidhahdo waa dhintay. Ilahayna ku dhaariy, bal fiiri meesha ay xataa naga galeen, meesha ay galeen. Ma nimankaas inaan la dagaalano oo cadowga aan iska dhicino oo cid ay cafinayaan ma jirto, cid ay cafinayaan. Baabuur aroos, baabuur aroosoo ka yimid duuleedka magaalada Muqdisho ee Muqdisho u soo socday, wiil iyo gabar aroos ayay qarxiyeen. Keliya maxaa lagaa dilaya? Maskaxdaa lagaa dilaya, dadkaa la qalqalgelinaya, dadkaa la qalqalgelinaya dadka. Fiiri, in qof intii la qabto qoorta laga qalo, qoorta loo saaro, qofkan already waa dilaynay, toori ku dilaan ama xabad ku dhuftaan iskaga tagaan. Maxaa intii qoorta looga jaro caloosha loogu saaraya? Mataqaana in dalka qalqal la geliyaa la rabaa, in la cabsi geliyaa la rabaa. Laakiin anaga weligeen waxaas ku cabsoon mayno. Ama qoorta ka jar, ama lugta ka jar, ama gus ka jar, wallahi inaan ku niyijabin. Wallahi qarannimada waa naga go-antay. Kuwa dhimanaya lamidna, kuwa dhimanaya qaraxyada la dhimanaya oo la qalayo, qoorta laga qalaya lamidna, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya intaas ogow, haddaad Dani taageersanayd iyo haddaad qabiil Dani ku taageeraysayow, ninkii Dani rabayow, waa kaas barasho wanaagsan. Tani shalay codad laga duubay Nairobi marka uu joogay, maalin uu hadlayay, qof aqoon leh, qof Soomaaliya, qof Soomaaliya xil ka haya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi kuma dhaqaaqi karo. Hadda ninka mucaaradka Kenya ah intuu soo baxo Muqdisho, intuu yimaado, Uhuru Kenyatta wax kama sheegi karo, kuma soo noqonayo dalka. Adduunku waa sax, saas waa sharciga ka jira, waa saas. Mucaarad dowladda ku noqon, laakiin waddan shisheeye maga gal, ma imaan kartid dalka. Haddaad timaado waa lagu daldalaya, qaa'in waddan hata. Annakana waxay awood u leeyihiin inay intayna soo caayaan oo dal shisheeye u soo raaligeliyaan oo madaxda kale la soo hadlaan oo yidhaahdaan annaku baddaa inii ogolnahay, berigaa inii ogolnahay, dadkaa inii ogolnahay, waxa inii daadan waa Farmaajo, waxa inii diidan waa Farmaajo, oo annaka magaceennii iyo sharafteenii uu ku ciyaaro. Hooyada Puntland joogta, hooyada Puntland joogta raalli kamaha Kenya inay baddeena iyo berigeena ku xadgudubto, raalli kamaha. Waad aragteen dadka dowladnimada si u rabaan. Waxa maantana taagan waa 10 nin. 10kaasin kama guuleysan karno, 10kaasin kama guuleysan karno. Waa ka guuleysan karnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ka guuleysan karnaa. Sidaan aniga adeerkay ugu sheegay inuu tuug yahay oo qaa'in yahay, dadkana uu rabo inuu hanti iyo lacaga uu ka dhisto, dadka ka horreega, dadka ka horreeg. Adeer macaani, waa maasan tahay, ka horreeg dadka. Anigu dowladdaasaan taageeraya, iidan ku iimaan qaba. Adeer, intaada saas dhehin, dalku nabad gaargaarima. Ninaan raba inuu soo istaago u yidhahdo sax waay Puntland inay ay xafiisyada dowladda xirto, xafiisyada dowladda xirto Puntland waa hakee? Xafiis dowladda Puntland xiri kartaa? Ima waa xirto, waa kane hay xiri kartaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahan ku dhaartee inuusan xataa awood uu ku xiro inuusan lahayn. Ilahan ku dhaartay nabi kuu sheegin. Dani beel yaroo sacdoo meeshaan degan uu iska dhicinaya oo xataa Gaalkacyo haf ay ku kala haystaan. Waryaa, waryaa, runta in lagu sheegaa muhiima. Waxaad xiri kartid male, waxaad xiri kartid wallaahi oo bilaahi tallahi nis jir.
Waxaad xirtay waa xafiiskii urur, xafiiskii guddiga doorashooyinka waa wax xirtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maale, waa xildhibaano Puntland aan furay, xildhibaano Puntland aan furay. Waxaad rabto inaad xirtaa dadka aad rabto inaad tiraay dowladda Puntland maanta waxay xirtay xafiisyadii dowladda uu ku leeyahy. Bal Ilaahayn ku dhaaray, ma Puntland xafiis dowladda xiri karto? Beesha caalamkaa xiri karin, safiirka Qaramada Midoobaa xiri karin xafiis dowladeed. Ma la xiro safaaradda Maraykan ku taala? Ma la xiro oo Maraykan maaho, ma ciidan noo joogo, ma xiri karta xataa, wallahi is xiri karin. Adeer, dowladnimadu awooddooda waa taas, dowladnimadu awooddooda waa taas. Xafiis yar oo ay furteen guddiga doorashooyinka ay furteen oo ay dhisteen, iyo ka dhisteen, iyo ka lacagtooda ku dhistay, waayo waxa qufulka lagu xiray isa awalba waa xirnay ayaa ku shaqaynayay. Weli lamaba gaarinba in la geeyo dadkii doorashooyinka in la geeyo, weli lamaba gaarinba. Qufulaaba saarnaaba, qufulka laba dul saar, micnaheedu maxay soo kordhisay? Keliya inuu show off iyo Kenya iska gado oo uu message jiro uu yidhahdo xafiiskii dowladdaa xiray. Xafiis dowladdaa xiri karta? Wallaahi oo bilaahi tala, adiga awowga xataa inaad xiri karin. Wallahi waa kugu dhaartay, wallahi waa kugu dhaartay, kitaab jaamaca mare, adigii awowga daniyo inaad xiri karin. Iska dhaaf adigi Puntland oo dhan iskaba dhaaf. Laa ilaaha illa arda. Adeer, runta in laysku sheegaa muhiim, runta in laysku sheegaa muhiim. Adeer, hooyooyinkan masaakiinta iyo gabdhahan iyo wiilashan iyo aqoon-yahanadan reer Puntland ee dowladnimada raba, adeer, ka horreeg. Aniga intaasaan ku leeyahay, cid aad wax ka qaadi karto wallahi si jirin. Ilaahan ku dhaarta inaad waxba ka qaadi karin. Beesha ugu yar Puntland ee ku nool inaad waxba ka qaadi karin. Soomaahan kuwii intay tignika soo dhex gashtay yidhi haddii shaqada annaka aan leenahay ee tegidda nala ka wareejiyo, ilahan ku dhaarta magaalada dhan qaban ka dhigana. Soomaahan beel kamida Puntland ma hayno. Adeer, runta in laysku sheegaa muhiim. Runta ninkan dantiisu wataa, dantiis wuxuu raaligelinayaa Imaaraat iyo Sacuudi Carabiya iyo Kenya raaligelinaya oo rabaa inuu yidhahdo xafiisyadii dowladda xataa waa ka soo xirnay meesha, ogaada. Intaasuu rabaa bis. Brita ninkan waa baxaya, wuxuu rabaa inuu ganacsi iyo hotel ka gato Nairobi. Intaasuu rabaa. Intaasuu ay wuxuu dalkeenii iyo dowladnimadeenii uu u baabi'inayo. Bal warkayga dhegeyso adeer, dowladdan waa soconaysaa. Dowladdan waxaan kugu bishaaraynaya inay joogi doonto. Dadku waxaan isweydiinaa, waxaan idhi dowladdii dowladdan ka horreysay waxaana dhan dhibaataa ma jirin. Haddaad aragto nin dowlad ka soo horjeeda maanta, dowladnimaa dhalatay. Shalay waxay ahayd been iyo naxli iyo tuugnimo arali layskaga aha iyo lacag layska qaadanayo oo cid kula xisaabtamanaysa ay jirin. Xasan Sheekh waa iska bixin jiray. Cabdirashiid kii muxuu dhihi jiray, Cabdiweli Gaas, xiriirkan dowladda u jaray, dowladda xiriirkaa u jaray, waa jaray. Anigu xiriirkaan jaray, aaw xiriirkaa jarta, aaw xiriirkaa jaray, xiriirkaa haysa, aaw xiriirka iyo xarigaa jarta, aaw? Aan isweydiino. Markaas Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Puntland ala joojiyo, xildhibaano haye, lacagtii soo dir, lacagtii meeshan ku balan, aaw dhaqaali? Waa la iska diri jiray. Adeer, beentii iyo naxligii iyo tugnimadii waa dhamaatay. Lacag been ku qaadan mayse. Tii Puntland kugu filan aad masaakiinta taas waaba Ilaah kula xisaabtami doono. Hooyada caanaha gariga canshuurta laga qaado Puntland cun iyada, laakiin canshuur hooyo Muqdisho laga qaado been ku cuni maysa hadduu Ilah yidhahdo. Dowladnimaa dhalatay, dowladnimaa dhalatay. Haddaa shalay been iyo naxli lacag layna ku siin jiray maamul goboleedyadu, cid walba war kuwaan laftigooda hadda dowladda taageersan bax dheer dartiin, Koonfur Galbeedba bax dheer darabto, ciddaa wuxuu haysiin aan ogaan doona hadduu Ilah yidhahdo. Gobolkan Banaadir waa dhismi doonaa, waana istaagi doonaa, canshuurtiisana waa la iskula xisaabtami doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Canshuurta gobolka Banaadir waa la iskula xisaabtami doonaa. Wax badanaa iniin dulqaadanay, wax badanaa iniin dulqaadanay, wax badanaa. Annaka doqono mani anaan iskaan ka dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaa rabto ma rabtid, beenaa noo sheegaysa. Annaga ma rabtid, ma rabtid. Dadkan Muqdisho u diidan tahay nabadda, waa ku oga. Nabadeennaa diidan tahay, nabadeena horumarkeenaa diidan tahay, nabadeena horumarkeenaa diidan tahay. Laakiin adiga kuwa namida ma naga hor istaagi doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Adeer, ciidankeena waa dhaarteen, wayna dhaqaaqeen. Geesi geesi dhalo ninka Beled Xaawo ka qudbeynayay ee yiri Kenya waxaan ula dagaalami doonaa sida Al-Shabaab ula dagaalamo haddaysan faragelinta ka dayn, aysan xuduudkeeda joogin. Bal warkayga dhegeysa adeer, waqtigii dowladnimadaa dhalatay, waqtigii geesiyada ayaa dhashay, waqtigii geesiyada, waqtigii SYL ayaa dib usoo noqotay. 15-kii wiil ee SYL ayaa dadku dib u xasuusteen. Adeer, kacdoonaa socda, kacdoon. Cid walba waxaa loo sheegaya, ama Puntland deganow ama Galmudug deganow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kacdoonaa socda. Cid dambe oo looga dulqaadan doono ma jirto. Haddaad dowladnimada diido, adeer, waa lagu xiraya, sida Cabdirashiid Xidig ayaa lagu xiraya. Ma waxaa ka liidataa Xasan Daara Weysi ama Mansuur Row ayaa lagu keenaya. Cid kuu dagaalami doontana ma jirto. Adeer, dadka Galmudug jooga dowladnimay rabaan. Halkaana Shaakir fariina oga faraya, bal warkaan dhegeysta. Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxaan leeyahay, iyo dhalinyarada xildhibaanada ee inji ku jira waxaan leeyahay, waktiga waa socdaa, dowladda ka horreeya. Waktiga waa socdaaye, dowladda ka horreeya.
Galmudug ma hor istaagi kartid, Galmudug ma hor istaagi kartid, Galmudug ma hor istaagi kartid. Maanta sharaf iyo magacaa leedahay, cisaa lagu hayaa. Maanta sharafaa leedahay, laakiin maalina ka xumaan doontaa ee aad Xasan Daahir Aweys lagu keeni doonaa, oo wallahina been kuu sheegin, cid kuwa dagaalantana inaysan jiri doonin. Wax Dhuusamareeb banaanbaxya intaas dowladda waa kuu dulqaadanaysaa. Waad aragtay shacabka reer Dhuusamareeb iyo Ceelbuur iyo Cadaadi iyo waad aragtay Gaalkacyo iyo adar. Dadku dowladnimay rabaan, dowladnimo. Haddaad diidiin waxaad midnaan doontiin maraad ka xumaan doonto. Xasan Daahir Aweys laynii keeni doonaa, Xasan Daahir Aweys ayaa laynii keeni doonaa. Adeer, waqtigii baryada waa dhammaatay. Haddaad adiga sharaftaadii magacaaga ilaalsan weyso, cid kuu ilaalinaysaaba yaraatay ma jirto. Walaalow tanaasul, walaalow dowladda la shaqee, walaalow waqtigii boobka waa dhammaaday, walaalow waqtigii xoodka waa dhammaaday, dowladnimaa dhammaatay. Dadkan hooy bar fiiri, ninaa wuxuu rabaa, bal fiiri, ba wuxuu rabaa Shaakir hooyada Dhuusamareeb joogta ee baahan inuu yidhahdo anigu waa dhargaya. Ma dhici doonto, ma dhici doonto hadduu Ilah yidhahdo, ma dhici doonto. Ee intaan fariinkaaga falaya, tanaasul oo tanaasul oo dowladda la shaqee oo maamulka Galmudug la shaqee. Maalin ay ka xumaan doonto oo adiga oo ka xun intii diyaarad lagu soo saaro Muqdisho lagu keena dhici doonto, sharaftaadii magacaaga ay dulmi doonto. Wallaahi inaa biyo ku sheegin, wallahi dowladnimada laga horreeyo, dowladnimada laga horreeyo. Waana dhibteen, 30 sanaa dhib nagu hayseen, dhib ma isku hayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed weligood dagaal kama qayb qaadan, burbur kama qayb qaadan, dhib ma rabaan, dowlad kama soo horjeedaan. Waxa 24-ka saacna haysta waa dadkii Maxamed Siyaad Barre ee waxbarashada helay wa dadkii waxbarashada iskuullada ay dhiganayeen isxilqaam lagu dhisay oo hooyo ka horreysay ee ka weyn ee ka da'weyn ee ku dhistay free ayuu waxbarasho free uga soo baxay. Maanta aniga iyo kuwa ilamida iyo kuwa iga yar iyo kuwa soo socda jiilka waxaan haysana male. Maalin walba dhibaato, maalin walba Daniya wuxuu yidhi, Shaakira wuxuu yidhi, Axmedobaa wuxuu yidhi, Xaafaa wuxuu yidhi, ma ku jirano. Ilahay haddaad taqaani naga horreey. Waa rafaadnay, waa baaba'nay, Al-Shabaabana baaba'shay, caruurteena waa lalahay. Magaalada Muqdisho waxaa noo jooga dad gacmihii gogo'ay, dad lugihii gogo'ay, dad indhihii beelay, dad suuxay, dad naxay, dad aan waxba gaarin. Magaalada Muqdisho waxaa iska jooga gurigi qaraxii oo la naxay, waa miir beelay. Dhakhtar walbaa la geeyey, ninkan waa fiican yaha leey, waa miir beelay ayaa magaaladii noo dhex buuxa. Ilaahay haynu ku dhaariye, naga horreey, Ilahay haynu ku dhaariye. Waa baaba'nay, waa rafaadnay, wax noo haray ma leh. Dadkii shaqa la'aana haysa, dowladdu waa curtan hadday dhalatay. Walaalayaalow naga horreega, Ilaahay ku dhaariyey, naga horreega. Firi, wuxuu yidhi cunugaas Maxamed Shaafici, 18 sanan jiraa uu yidhi, waxbarasho fiican ma haysto yidhi. 18 sano jira. Ilaahaynu ku dhaariyey, Ilaahaynu ku dhaariyey. Waa mahadsan tahay, thank you abti Khatumo, abtiyaasha waa thank you abti macani. Waa runtaa, Khatumo iyadaa waa gobgob dhashay, gobgob dhashay, waa dadkii sayidku ka dhashay, waa dadkii xorriyadda dalkan keena way. Waa mahadsantahay abti macani, thank you, thank you grad, thank you abti macani Khatumo, thank you. Waxaan rabaa marka inaan qof walba u sheego, qof walbo i daawanaya intaasaan kuu sheegaya, naga horeega. Dowlad ma arag, diyaarad Soomaali leedahay ma arag, traffic leed ma arag, ma arag garoonkeenii Stadium Muqdisho dhisanoo Cameroon ku dheelayso ma arag, waxna la kaga sheekeynayo weligay ma Cameroon iyo Nigeria imaan jirta ma arag. Farxadaan u qabnaa, farxadaan u qabnaa inaan sawiro la galgalno, farxadaan u qabnaa inaan aragno. Ma arag xulkeena qaranka Soomaaliya oo dalkeena ku dheelaya ma arag. Jabuuti yaa dal noo ah, waa run, Jabuuti waa dalkeeni, waa run, waa sax, laakiin magaalada Muqdisho aan rabnaa inaan ku aragno. Walaalayaalow naga horreega, Ilaahaynu ku dhaariye, naga horreega, Ilaahaynu ku dhaariye, naga horreega ee dalkan ka horreega. Waa rafaadnay, waa baaba'nay, 30 sano ayaan waxaan ku jirnaa dhibaato aad noo geysan, cid kale noo geysa ma jirto. Kenya nooma geysan, Etoobiya nooma geysan, meel caalam nooma geysan, ciidamada noo yimid inama ilaalinta nooma geysan. Waxaa noo geysta waa siyaasi, siyaasi dantiisa wataa noo geysta. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, ninka aan aqli ka sugayo, aqli ninka aan ka sugayo, ninka maanta xiray guddigii doorashooyinka xafiiskooda ee Puntland ku yaala xiray, waa guddiga, bal warkayga sax, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan xafiiskoodu xiray. Muxuu yidhi uu soo qoray? Puntland oo xirtay xafiiskii dowladda, xafiiska dowladda ka yahay. Dadkaasaan rabnaa marka inaan niraano daday maamulayaan, aqoonay leeyihiin, aqoonay leeyihiin dadka aan dhahno.
Waa dadkaas xaguu aqoon ka leeyahy? War waxaad samaynayso waxaa la rabaa inaa ogaatid. Xafiiskan xafiis Farmaajo leeyahay ma, xafiisu Kheyr leeyahay ma, xafiis golaha wasiirada ma, golihii wasiirada meesha ku jiri jireen ma. Waa xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waa madax bannaan yihin. Cid maca Farmaajo faa'iido uma qabo. Waa dadka doorashada raadinaya dalkan si doorasho uga dhici leedo. Ninka xiray ma waxaan ka sugaa dowladnimo iyo muslimnimo iyo waxaan ka sugaa walaaltinimo iyo inaan isku heebnahay? Isku heebna ma nihin. Nagu kala wad. Yuhuud hataa yuhuud Kenyaati u shaqeeya hataa isku heebna ma nihin. Soomaali kula sheegan ma iga tag. Anigu waxaan rabaa inaan mar walba halkaa message uga diro aqoon-yahanada sharafta leh ee Puntland, isimada Puntland, saraakiisha Puntland, xildhibaanada Puntland, wasiirada Puntland, aqoon-yahanada Puntland, haweenka Puntland, siyaasiyiinta Puntland ee sharafta leh, sharafta leh, sharafay iga mudantiin. Walaalayaalow naga qabta. Walaalayaalow Dani iyo Farool naga qabta. Sidaa u qabano adeeradeen Xaaf iyo Shaakir iyo saa iskaga qabano, iskaga qabta. Ma ogolaanayo, ma ogolaanayo inuu Shaakir iyo Xaaf iyo dowladda hor istaagaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ogolaan doono. Dhimashaan ka xiga, dhimashaan ka xiga. Hadduu adeerkay iga diido anaa la dagaalamaya. Adeerkay hadduu ka hor wareegi waayo dowladda waa la dagaalamaya. Adeeryaalow saasaa laydinka rabaa. Reer Puntlanday, dad sharaf lahatiin, dad sharaf Soomaali kulahatiin, dad waxaa tihiin Soomaali maanta aan ceeb lagu tilmaamayn, dad maanta dowladnimadan qayb ka ah. Maanta dowladdii aad soo dhisteen, dowladdii aad la soo tacaasheen, dowladdii ugu fiicnaan ee maanta meeshaan joogta Puntland keenta. Waan kaga mahad celinaya aqoon-yahanada Puntland waay waxaan la hadlay iyo shacabka Puntland. War Deni iyo Faroole iska qabta. War sidaan iskaga qabayno kuwa annaka, kuwa Deni iyo Faroole waa noo joogaan, Deni iyo Faroole oo kale waa noo joogaan. Adeeradee waay, waa iska qabeen, anaa iska qabeen. Iska qabta ee diida ee adeero macaano waxaan wax ka bedel dhah. War waxa uu la dagaalamayo maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maaha Dani. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma la dagaali karo, mana u imaan karo, xafiisuu leeyahana ma xiri karo, mana cayn karo, waxna kama sheegi karo. Waxa uu diidan yahay waa dowladnimo qaran. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waa wuxuu xafiiskooda saa ka xiray. Minay aqoon dib iskugu noqda reer Puntland oo dib iskugu noqda. War Puntland oo dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Ilaahay kugu dhaariy, dib iskugu noqda. Miyaan dad muslim ahayn? Miyaana dad sida Galmudug aan ahay? Nin Galmudug aan ahay. Waxaana 24-ka saac u qeeli jiray in dowladda laga horreeyo, in maamulka dowladdu ay rabto meesha laga dhiso, inaan weli Shaakir iyo Xaaf la dagaalamayo oo aan la dagaalami doono hadduu Ilahay rabo. Waa tegi doona Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Wallahi waa la dagaalamaya, waa adeeradii, waa la dagaalamaya. Cid iga xigta ma jirto. Dowladda anaa uga hormaraya intiisa la dagaalamay. War saa iskaga qabeen, iskaga qabta. Dad xishooda noqda ee kiina waalan cishta ha noo soo deynina. Wax waalwaalana waa noo joogaan, kuwa waalwaalan nagu haysanaay, waa kuwan dowladda ka celinay. Waxaa la rabaa qofka inuu isqaban kara, la rabaa qofka inuu isqaban karo. War annaga reer Puntland ma caynano, sharaf ay naga mudan yihin. Isimada Puntland waa isimadayni, waa adeeradii, waa abtiyaasha. Aqoon-yahanada Puntland waa adeerayaasha, waa abtiyaasha. Hooyooyinka Puntland waa hooyooyinkii, waa seediyaashii, waa habrayaashii, waa eedooyinkii. Sharaf ay iga mudantihin, sharaf iyo ciisa ini haya. Wallaahi oo billahi watallahi reer Puntland madaxay ii saaran yihin. Waa dad sharaf leh aan ku ammaanayo. Dowladda maanta meeshaan joogtay qaybaa ka tihin, waxaad soo gaarsiideen. Laakiin nimankaa naga qabta, ha ku ciyaarina. Masaajidkaa dhisteen aan ku xaarine, bal Ilaahay aan ku dhaariyey, masaajidaa dhisteen waa Puntland dowladdan. Haddaa masaajidka maanta aad dhistay, aad haddaad tiraad ka waran dad qaasa igu tukanayay, waa masaajid. Masaajidada laga dhiso meel walba masaajidka waqaf waa masaajidka, biyihiisa waa waqaf, salaadiisa waa waqaf, qof walbaa ku tukata. Haddaa masaajidkii aad dhisteen aad xaar dhigtiin ka warrama, maxaa qabateen? Waxaa qabateen male. Hal bacaad lagu lisay waxaad soo qabanayseen burburkii dowladdii Puntland, waxaad soo qabateen maanta inuu Dani iyo Farool ku ciyaaro. War Ilaahay ka cabsooda, diida. War Ilaahay ka cabsooda, isqabta. Aqoon-yahanada Puntland, siyaasiyiinta Puntland, ciyaalka. Horta waxaan rabaa Shiine Culey inaan meeshaan uga mahad celiyo. Shiine Culey nin fiican wa. Waxa reer Puntland ka soo jeeda nin ka fiican Shiine Culey wallahi ma jiro. Shiine Culey runta u sheegaa Dani iyo Faroole. Anigu intaasa ku taageersanay, wallahi inaan wax kale ku taageersanay. Wixiisa kale ha wato, dor hoshiisa kale ha wato, laakiin anigu Dani iyo Faroole ninkaas markuu ka hadlay wallahi waa taageersanay. Maxaa yeelay waxa uu sheegay waa waxaan sheegay waa sax. War dadka reer Puntland inaan mustaqbalkooda iyo sharaftooda lagu ciyaaro ma ah. Anigu kuma ciyaari karo Galmudug sharaftooda kuma ciyaari karo. Waa la iska kay qabanaya, waa la xiraya in la xiro. War dadka waalwaalan ha noo soo daynina walaalayaalow. Dadka waalwaalan dad walbay u joogaan, Koonfur Galbeeday u joogaan, Hirshabeellay u joogaan, Jubbalanday u joogaan. Haddaynan iska qaban oo waxaasan iska qaban oo dadka aan laga horreejin, wallaahi oo billahi tallahi waxaad noqonaysiin dadkii masaajidka dhisoo ku xaray. Maxaa maanta dhisin?
Aawi waxaa dhisteen? Aawi masaajidka waqafkaa ku dhisteen? Aawi masaajidkii ummadaas deegaankaasa u dhisteen? Aawi, aawi, aawi? Anigu waxaan la hadlaya waa Puntland. Anigu Deni la hadli maa. Deni waa igaga dhamaatay, Faroole waa igaga dhamaatay. Labadaasi Ilaahay subxaana qaadir aan u sheeganaya, labadaas Ilaahay subxaana qaadir iga qaban kara, isagaa iga qabanaya. Maanta waxaan haysanaa dowlad. Maanta dhibaataana haysata dadka magaalada Muqdisho, dhibkaysta way ogyihiin. Qarax sugaan nahay, dhimasho sugaan nahay. Hooyadii wiilkeeda iskuul u dirta waddanay farta ku haysaa. Ma yimid wiilkii? Maya. War waa raadi, taleefonkiisu waa dansan yahay. Laa ilaa way baxaysaa, waa cararaysaa. Amaa la dilay iyo amaa la xiray iyo ishaga, ama qarax la kulmay iyo qarax maa dhacay iyo dadku wadnahay farta ku hayaan. Dadka reer Muqdisho dhibaataana haysata, ha noogu darsoominna, ha noogu darsoominna. Dhibaataana haysatee maalin walba qarax sug iyo dhimasho sugaana, waddooyinkaa naga xiran, dhibaataana haysta. Dhalinyarada reer Muqdisho shaqa ma haystaan. Saasay tahay weli dowladnimadoodii rabaan, dowladnimadoodii taageerayaan. Maanta adoo nimco iyo barwaaqo haysta oo waddo kaa xiran aysan jirin, gaarigii Galkacyo ka taga uu Garow istaagi karo, oo nimco iyo barwaaqo Ilaahay ku siiyey, farahaaga nasriga oo Ilaahay ku siiyey iskugu dil. Reer Puntlanday, nasriga aad maanta haysatiin ha noogu jeejeesin. Nabadaad haysatiin, nabadaada waa lagu shukriyaa. Ilaahay ha kuu siyaadiyo, waa kugu shukrinaya. Dhibaatadana haysata ee reer Muqdisho, dhibaatada nagu haysta ha nagu fiirsanina. Naga daaya dhibaatada, naga daaya dhibaatada. Reer Puntland, naga daaya dhibaatada. Dhimashaan ku jirnaa, nafla caariyaan nahay. Wiilkeena qofkii baxa nolol iyo geeri kuma ogin. Gabadheena haddii waa la afduubanayaa, isheeg, wiilkeena jidka maraya askariyaa dilaya. Annaku naftaan wadnaha ku haynaa, afkay noo saaranta. Saasay tahay dowladnimadaan raadinaynaa, dowladnimadaan curinanaa, dowladnimadaan taageeranaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan taageeranaa, shaqada dowladnimaday wadaan taageeranaa. Wax walban ogolnahay. Albaabkaana la ka xiray, luuqaana la xiray, jidkaana la xiray, waa ogolaanay. Wixii dhan waa ogolaan. Dhalinyarada waa iska shaqaan, magaaladay joogaan, bajaajay wada koreen, waa la dilaya, waa ogolaan. Waxaanan ogolaan ma jirto. Nasrigu Ilaahay ini siiyey ha noogu jeejeesinna. Nasriga uu Ilaahay ini siiyey ha nagu jeejeesinna. Maalinaa maalma ahayn dhibka Muqdisho ku jirto Garow waa ka dhici karaa. Dhibaatada reer Muqdisho ay haysato way inay qabsan kartaa. Naga daaya dhibaatada, naga daaya dhibaatada, naga daaya dhibka. Waa rafaadnay, waa ooynay, waa dhimanay, dadkeenni waa dhammaadeen. Maalin walba dhibaan ku jirnaa. Saakadaana ugu dambeysay xildhibaana baabuurkiisa qarax lagu qarxiyey oo aad arkayseen, oo ay darwalkiisii iyo dad ku dhaawacmeen, dad jidka maraya ku dhaawacmay. Dadka reer Muqdisho oo noocaas ha noogu darsoomina. War ha noogu darsoomina, warna daaye inkaarteenna oo Al-Shabaab aan ku ridano iyo kuwa dowladnimada naga soo horjeeda yaan reer Puntland in kugu soo afuufin. Maanta nimcaa haysatiin, gaari wadda qarax maraayo maylin ku qarxiyo, gaari qarax ordaaya maynii soo galo. Nimcaa ku jirtiin, dhibaataa ku jirtiin, nasrigiina ka sheekaysta. Dani wuxuu dhibaato ku hayo waa dadka reer Muqdisho waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha. Yuusan noogu gamban, annagu doqomo manihin, yuusan noogu gamban. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxna kama qaadi karo, waxna kuma soo kordhin karo. Waan ognahay haddaan nahay reer Muqdisho, reer Puntland dhibka naga daayay. Mayna habaarano dhibaatada inay haysanoo kale Ilaahay maynii keeno. Waa inay jecelnahay, naga daaye. Dhibaan ku jirnaa, dhibaataan ku jirnaa, dadkeeniyaa dhimanaya, dadkeeniyaa maalin walba Al-Shabaabaa na soo dhex galay, xafiisyadii noo soo dhex galeen, macalin iskuuladii noo soo dhex galeen, jaamacadihii noo soo dhex galeen, dhakhtarnimadii noo soo dhex galeen, guryihii noo soo galeen, meel walba xataa xaasaska gabdhaha la qabo guryahooday soo galeen. Meel maanta noo fiyo haba yaraatee ma jirto. Dhibaataan ku jirnaa, dhibaataan ku jirnaa, ha noogu darsoominina. 30 sano ayaan dhiiggeenii maalin walba aan xataa war dhiig hala shubo, war isbitaallada hala aan ku jirnaa. Wallahi inaan been nii sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa go'naa. Anaa inii bishaareynaya hadduu Ilahay waa go'na. Walaa Galmudugay, walaa Koonfur Galbeed, walaa Hirshabeellow, naga raalli ahaada. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir waa go'na hadduu Ilahay waa go'na. Maalinaa maalmaheenna waan ku farxi doonaa. Dhibka inay haysta iyo dhibaatada ku jirtiin haddaan nagu fiirsatiin, maalinaa maalmahayn Ilaahay qofna uma qorin. Ilaahay kan baahan badar uma weyn, Ilaahay ka baahan badar uma weyn. Haddaa adiga maanta Ilahay badar ku siiyey, ka baahan Ilahay badar uma weyn. Haddii dhibka maanta Muqdisho haysta adiga Ilahay dhibka uma weyn. Intaas ogow walaalayaalow, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin waxaan ku leeyahay dowladnimaana deeqda. Aan dowladdeena taageerno, aan ciidankeena taageerno.
Waa Al-Shabaab waa baabi'een, Al-Shabaab waa baabi'een. Haddaad aragto hogaamiye kooxeed carcararaya, dagaalaa dhammaaday, waa loo soo jeedsan rabaa. Waxay u orordayaan haddii Al-Shabaab lagu guulaysto iyo kaalena ka takhalusaya. Way is ogyihiin, wax yaraa u dhiman, wax yar. Wuxuu is leeyahay dowladdan inta ay u hartay tushiish kufur waa joogaysaa, dowladdan 4 sana joogaysaa. Bal adiga iyo kuwo kale mid haddaad dowladdan ridi kartiin aan aragno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada Puntland ka yimid xataa Puntland ku noqonaya. Anaa hadda kuu sheegay, xildhibaan walba deegaankiisa ku noqonaya. Haddaad bal gobolka Banaadir nagu maamuli kartiin, waan arki doonaa oo ku dhimeyna hadduu Ilah yidhahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaara u ah inaan ku dhinto anoo u dagaalamaya qadiidda dadkayga, anoo u dagaalamaya hadduu Ilah yidhahdo. Kuwa dhimanaya maa ka liitaa? Kuwa dhimanaya maa ka fiicana? Kuwa dhimanaya ma aniga aan ka fiicanay? Maya, waa u dhimanaya qadiyadda dalkayga u dhimanaya hadduu Ilah yidhahdo. Dowladnimadaa diideen, hoteelada magaalada Muqdisho wada joogtiin, xildhibaanada Puntland ka yimaada halkaasi Muqdisho badar ku cunaan, waxba nooma qabteen. Maxay noo qabteen? Sheegadan kuu sheegaya, reer Puntland ninkii yimid wax noo qabtaan hal maalin xataa kama hadlo dhibaatada dadkeena loo geysto. Wayna ognahay, dulqaadkaa naga dhamaanaya, dulqaadkaa naga sii dhamaanaya. Adeer, nin walba deegaankiisa dowladnimaha ku noqdo, nin walba deegaan xildhibaanadiina halkaas ku haysta. Annagu waa tashanna hadduu Ilah yidhahdo. Ciidanaan samayseenaa, maamulaan samayseenaa, dadkeena iyo waddooyinkeenaan fureynaa, annakaa gooniya u go-ana hadduu Ilah yidhahdo, gooniya u go-ana hadduu Ilah yidhahdo. Waan islaamiya meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, dowladnimaana deeqda. Allah ina sharfo. Dadka maanta dhan videoga sheergelinayay, sharafaa iga mudantiin, cisaa iga mudantiin. Waxaan leeyahay dowladnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda. Qabiil qaran ma noqdo. Aan dowladeenaas yartaa ee curtanka aan taageerno, aan riixno. Riix mataqaana? Riix waa riixna. Waan islaamiya. Waxaan leeyahay qof walba haddaad igu cusub tahay, xas Haaruun Naadir, qof walbana waxaan leeyahay dadka qaar igu cusub masenjarada aan kala soo hadlay, maxaa yeelay messengerka haddaad weligaa igala soo hadleen aan kaala soo hadlay, qoraalkayga ma arki kartid. Dad badan aan qoraallo u diray. Waxaan codsanayaa nin walba messengerkiisa ha fiiriyo qoraallaa inii soo diray, iga soo jawaaba. Qof walbana waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saaro, kambareelka furleegna saaro, please. Hadda intaan ini maqlayo waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartiin. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, ana muwaadin Soomaaliyeed oo qarannimadiisi iyo dowladnimadiisi taageeraya. Anugu nin qabiil maaha, qabiilna ma rabo. Ilaahayna waa in baryaa iisoo duceeya. Ilaahayna qabiil dib maygu celiyo, Ilaahayna qabiil ma taageero. Ilaahan ka barya inuu iga madoobeeyo, Ilaahan ka baryay soo ay dadku u leeyihiin qabiilkaygiyaan u toobad keenay. Anigu waxaan leeyahay Ilaahow iga madoobe, Ilaahow iga madoobe, Ilaahow dib ha igu soo celin, Ilaahow dib ha igu soo celin, Ilaahow dhibaatadii qabiilka aan aragnay dib ha noogu soo celin. Ilaahow qarnimadeenni, Ilaahow dowladnimadeenni, Ilaahow sharafnimadeenni, Ilaahow magaceenni, Ilaahow ciidankeenni sharafta lahaa ee Afrika kow ka ah, Ilaahow noo soo celi. Adaa kafuur raxiime, shadiidulciqaabe, Ilaahow noo soo celi. Ilaahow adaan ku baryanaa. Ummad Soomaaliyadana maanta hawada inay furantaa laga yaaba. Allow adaan ku baryanaa, Allow dhibaatada naga qaad, Allow kuwa Al-Shabaab taageera, Allow kuwa dowladnimada kasoo horjeeda meel daran ka bixi oo dhibka hooyada Soomaaliyeed ee caanaha gadaysa isku fiirsanay. Weligay ma arag xildhibaan intuu jid istaaga lacag intuu la baxay hooyada caanaha gaday. Hadda ka hore waxaa lii sheegay xildhibaan meel maqaayada shaah ka cunay. Ilah wadna bay kuu sheegay. Markay shaaha cabeen, isagii istaafkii shaaha cabay, taleefon usoo carar, waa carar. Dib dambe meesha uma imaan. Islaantii taleefonka wax ma qabanayo. Mid askariya wacday, wuxuu yidhi shaah iyo cabteen ii keenay tiri. Ugu yaraan ilaa waxay cabeen dhowr iyo toban cab, adiga ugu yaraan $5 caban ay cabeen. Cid bini aadan u soo celisa male, waa ka tageen. Bar nina hooyo shaah lacag kala goynay ayaan waxaan ka sugaa inuu hooyo jidka maraya ee masaakiina oo lacag siiyo. Maya, maya, ma ka sugayo, ma ka sugayo. Laakiin Alla waa qafuur raxiim, waa shid ciqaab. Haddaa Ilaahay xildhibaan kaa dhigay oo burufa ku socoto, kuwaan Ilaahay waxba uma weyn. Alla wuxuu siiye waxba uma weyn. Alle wuxooda waa u diyaariyey. Adiga adaa lagu ku qus qaato waay. Adduunkan kuwa indhahala, kuwa dhagahala, kuwa gacmahala waxaa looga dhigay adna Ilahay gacmihii lagu kuu siiyey inaan ku quus qaadano, inaan nimcada Ilaahay iyo qofkaan Ilaahay su ka dhigay inaad tiraahid Allah, Allah waa taas, Ilaahow u sahal, Ilaahow u fududay wax walba, inaad ku ducaysid. Maxaa yeelay adiga maanta Ilahay gacmuu ku siiyey, isagana Ilahay gacmo la'aanu maanta dhigay, dharka ma gashan karo. Ogow, Ilaahay uma weyn gacmo, Ilaahay wuxuu siiyey uma weyn, laakiin anaan kugu talagalay inaan ku quus qaadano. Waxaan leeyahay Soomaaliya aan istaageerno, aan keenna masaakiinka caawino, aan hooyada masaakiinta maanta $50 aad bixiso oo ciddan aad ku nooleyso, waxaa laga yaabaa 50 bilyan inuu Ilaah kaaga dhigo.
Haddaad ilma haysateen, ilma la-aan haysateen, inuu Ilahay ilmo ku siiyo, mataana kaaga dhigo. Haddii ilmaha kaa xanuunsanaayeen, inuu Ilahay ilmaha ku caafiyo. Haddii gurigaaga ilmihii problem ku qabtana, inuu Ilahay ilmihii shaqo iyo iskuule iyo kuu siiyo. Nasriga Ilaahay isaa bixiya. Laakiin aan caawino kuweena masaakiinta, aan caawino, aan isgarab istaagno, aan iska dayno qabiilka iyo naxliga, aan taageerino iyo najeclaysiga. Nimanaa maanta waxay soo qorayaan Puntland waxay tiri hee xafiisyadii dowladdaa xiran. Haye, xafiiska dowladda ee Puntland xirtay xayta ma xafiis Muqdisho ku yaala xiri kartaa Puntland? Fiiri, dadka halkaasaan joognaa, heerkaasaan taagana. Waxaa la rabaa inuu isweydiiyo, war xafiiska la xiriyaa laga xiray? Hooyada masaakiinta ee Puntland joogtaa laga xiray? Ma laga xirin. Hooyo Muqdisho joogta xafiiskeeda lama xirin. Intaas hadduu qof walba ogaado, dalkan waa hagaagaya. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa soo gabagabeynaya. Yaa YouTube-ka subscribe ii saaray? Subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Waxaan rabaa gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh ee xalay iyo saaki iyo maanta YouTube-kayga isbeddel weyn ka sameeyey. Wallahi waxaan leeyahay Allah in sharaf. Waa i farxad geliseen, Allah in farxad geliy. Aad ayaan kaga mahad celinaya, aad ayaan kaga mahad celinaya. Doqon waa ninka dadka ku jisaara. Doqon dadaa intay fideoyadiis u sheergareeyeen oo meel gaarsiiyeen oo dadkii uu caynaya, dadkii meel gaarsiiye. Anigu laakiin ma hay noocaas. Gabadha sharafta leh, hooyada sharafta leh, aabbaha sharafta leh, wiilka sharafta leh ee mar walba fiidiyoyadeeda sheergareeya oo Facebookooda dhiga, YouTube-kayga asxaabtooda u dira, subscribe-ka ii saaray, gambaleelka furta, waxaan leeyahay Allah in sharfo. Wallahi la'aantii waxba ma noqonayo. Maxaa yeelay inaan maanta dowladdan u dagaalamo, heerkan aan gaaro, ininkaa gaarsiiyey. Maxaa yeelay go forward. Waxaa arkaysaa gabar qoraal kuu soo diray, waa fiirinaysaa, Ismaaciil Allah ku sharfo, hore u soco. Waxaan leeyahay wax laysku tilmaamo qof ayaad igu tilmaamteen, Allah in sharfo. Adduun iyo aakhirana muraadkiina Allah in sahlo. Aan is caawino, aan isgarab istaagno. Ilaahan ku dhaartee, Soomaali ma taqaannaa? Soomaali hadday maanta israacdo, adduunka qalqal u geliya. Ciidankeenna oo xoogga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta ay yihiin wiilasha gabdhaha ahaa, waana laka yaabi jiray, waana laka yaabi jiray. Ciidan hadday markay yihiin intaasoo bilyan wiil, intaasoo bilyan gabdhay ahaan jiray. Dalka ayaan ahayn dalkacay marmar. War waxaan ka codsanayaa youtuberada, ku qora taariikhdii Maxamed Siyaad Barre 21-dii. Bal fiirso, bal fiirso ciidanka 21aad mari jiray, qaabkay u mari jireen, ubaxa gacanka si u mari jireen. Waa ooyeysaa, waa ooyeysaa haddayba soomaalinimo kugu jirto, haddayba soomaalinimo kugu jirto. Anigu kuma hadlayo dadka xasaasiyadda Farmaajo ka qaba, kama hadlayo. Soomaalinimo iyo sharafnimo iyo dowladnimo, magac dowladeed. Ninaa wuxuu joogaa Finland, Denmark joogaa, dowladdu caynaya, ilmihiisa iskuul free u dhigtaan. Dowladu joogaa, dowladda Denmark. Dowladdu caynayana waa dowladdii Soomaaliya. Inay dowladdan maanta isaga free siiday, in dowladdan iskuulle free ee dhisto, inuu taageero, inuu yidhahdo dowladnimaa sharaf leh. Maalintii igu horreysay dal aan tago, maalintii igu horreysay aan dal aan tago waxay ahayd Dubay. Saas markaa u istaagay, waa iska ilmiyey. Markaasaan waxaa iri, dowladnimada fiiri, taraafik leeda ku istaajinaya, askari kuma istaajinayo, baabuurta nidaam, baakimka nidaam, meel walba nidaam, dadku nidaam, waddada dadku maraa nidaam, baabuurta maraya nidaam, baakimka baabuurta leeyahay nidaam, traffic light nidaam, diyaarada nidaam, elaboor nidaam. Waxaasoo dhan dadka Dubay ama Imaaraadka kama aysan dhigan, dowladda kama dhigin, shacabkaa ka dhigta. Bal warkayga dhegeyso. Buuqaa wuxuu ka dhacay meel oo dahab lagu gado, dad isku dagaaleen, askaraa la wacay, yaa yimid oo nagu soo rogay? Ciidan dharcada aa yimid. Isla markii dadka waa la xirxiray. Waa yaaba, waxaan dadkaan maxay yihiin? Waa dharcad, dharcad wa fiiri, yaa waay? Waa dadka waay, dowladda miya? Aaw anaka aaw reebel waay, reebel waa Murursado. Xalay waxaan screenshot ka soo qaaday, mar walba waa inii sheegaya. Xalay Facebookay gala hadda, screenshot waxaan ka soo qaaday komediyadan camal aan fiiriyaa, aan dadka la hadlaa, waa uga soo jawaaba qaarka intaan awoodo. Screenshot aan ka soo qaaday wiil qoraalkiisa, wuxuu yidhi: anaa waxna iskaga keendhigay, wallahina been kuu sheegay, anaa wadanina iskaga keendhigay, tii ku dhasho was, wallahi Murursaday iyo Mareexaan midaa tuu yidhi, wallahi wallahina been kuu sheegay, saasuu soo qoray. Mar walba waa inii sheegay, anigu haddaan qabiilkayga taageeri lahaa intaan ima fiirsateen. Anigu waxaan mar walba taageeraa waa qarannimo. Waxaan mar walba taageeraa qabiil waa soo arkay. Qabiil 21 sano ayaan ku dhex jiray magaalada Muqdisho oo ay kala xiran tahay. Wardhiigley mataqaanaa? Wardhiigley xaaba adiga ka raadinayay gobollada xaa ka raadin. Wardhiigley mataqaanaa? Wardhiigley Xariir Yaale iyo Geed Jecela kala xirnaa. Waa ciyaalka aniga hadda aan guddoomiyaha u ahay oo sportska degmada, tiimka degmada Wardhiigley matalo wa meesha laga soo xolo wa meesha ay ku dheelayaan Garoonka Manishibiya aad taqaaniin, Manishibiya ilaan dadkii hore waa yaqaaneen garoonka Manishibiya ahaan jiray. Garoonkaasay ku alami tagaan. Garoonka waa kala xirnaan, Xariir Yaale iyo Geed Jecel waa kala xirnaan. Waa xaafad laba guri, waxaa isku jirnay adiga 10 guri aa noo dhexaysay, labadaas waa kala xirnaay, dadaa noo kala xiray. Hadda fiiri, gabdhaha Xariir Yaale jooga iyo wiilasha Wardhiigle joog waa walaalo, waa imaadaro, waa seedi iyo xidid, waa saaxiibo. Gurigaan Wardhiigle markaa ka taga, Xariir Yaale markaa tagay, qadaa laygu samaynaya. Waa dadkaygii waay, waa walaaladii, waa saaxiibaday. Ninaa wuxuu naga dhigay qabiil, inta kuridu yiri inta xabad, kuwaana xabad inta kuridu yiri, isagana gurigiisi ilmihiisiina wuxuu geystay banaanka. Waxa meeshaas ku baaba'ayo waa dad hooyo islaamid wiilkeedii waay. Aqligii iyo foolxumadii Ilaahay dib noogu celiyo. Ilaahay subxaana qaadiraan ka baryey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdaas saasaan haysanaa. Intaan tii ku noqon lahaa dowladda noocaasaan haysanaya. Ilaahay dib ma noogu celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa niyadiisa ee ku jirta in burbur iyo dib noogu celiyana, afkaaga Allah ku celiyo, indhahan Allah kaa tuuro, indhaha Allah kaa tuuro. Qof bini aadanaan maanta weydiinayo ma jirto. Muqdishaan intaan kusoo leekaaday, meed kabaha lagala baxayaan jooga, meed kabaha lagala baxayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay dib ma noogu celiyo, Ilaahay dib ma noogu celiyo. Wixii aan soo aragnay Ilahay dib ma noogu celiyo. Kuwa raba inuu dib nagu celiyana, xaniyaha maal Allah in ka fadhiisiyo, beer Allah, beerka Allah ini taro oo isku dhex yaaca oo masiiba Allah in ku rido. Ma ninka raba inuu nagu celiyo 91-dii ma ka yeelayo, ma ka yeelayo. Waxaan arkay ma ka sheekeyn karo. Xaafado wada dunsan intaa ka baxasaa. Waxaan u socday, maxaa laayay, Conis aan banooni u aaday, Stadium Conis aan wallahi banooni u aaday. Dadku u yaqaanaan aniga waagii magaalada Muqdisho aan joogay, weligii qori ma qaadan, xabadna ma ridin. Nin sports iska aha, weligii sports iska aha. Dagaaladoo dhacaya oo Abgaal iyo Habargidir xabad la iskugu ridayo ayaan intaan Wardhiigley ka tagaan Conis tagay, stadium aan banooni kusoo dheelayay. Markaasaa ilaa intaasaan socdo, waxaan dhex soconnaa waa guryo jajaban, wa guryo jajaban, wa wax bini aadan oo degan ma jirto. Furun dagaalay noqotay, furun dagaal ayay noqotay. Ma waxaan rabaa inaan meesha ku noqdo haddana? Ka soo bilow Conis ku imo Wardhiigley, hal guryo bannaan ma arkis. Dabaqyo iyo ganacsato iyo laamiyo iyo meel dhisan iyo dukaano iyo information. Ma meeshaan ku noqon karnaa? Kuma noqonayna, naga tag. Masiiba Allah in ku riday. Ilaahay waxaa idinka baryaa ku aaminayay inuu dhibkii dib noogu celiyo. Masiiba Allah kugu rido. Ilaahan kuu toobad keennay, Ilaahan baryanaa, Ilaahaan hor taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaa ka calooshiisa ku jirto inuu meeshaas igu celiyo, masiiba inuu Ilahay ku rido. Ilaahu i aqbal. Waxaan soo arkay wax lagu noqon kara maaha, waxaan soo arkay wax lagu noqon kara maaha. Maanta lugan ku socdaa, Wardhiigley aan ka tegey, waxaan ku tegay Sanco lug. Ilahan ku dhartay nabi ku sheeg, waan ini soo masuura anoo lugeynaya hadduu Ilahay. Ganacsiga iyo buuqa iyo basaska iyo dadka iyo laamiga jaamka jira ma malayn karti. Meeshaasna waxay ahayd shimbiraha ku degi jiray. Cabaar markaa socotidaa waxaa arkay bishish xabad ka yaris. Waxaa lagu leeyahay ciidan furan halkaa jooga, xabad ka soo rida. Haye, meesha in la maray diidayaan. Haye, aawo dadkii meeshaan deganaa? Ma jirto, wax degan ma jirto. Meeshaasa ku noqoyna, meeshaan rabtaa inaad nagu noqotiin, mayma ku noqoyna. Dowladdaanana iimaansayna hadduu Ilah yidhahdo. Waan salaamaya meel walba dunida daclada ka joogteen. Waxaan leeyahay Ilaahay dowladdan usoo duceeya, usoo duceeya. Cadow badanay leedahay. Haddaad aragto dowlad cadow badan leh, lama rabo. Dowlad cadow badan leh haddaad aragto, cadowga ku dheganna ay yihiin siyaasiyiin oo shacab aan ahayn haddaad aragto, waa dowlad la rabo, waa dowlad fiican. Hadda ka horna waa inii sheegay nin dhagoola iyo ninaa isdagaalay. Marka dhagoolka gardarna nimana meesha isku dagaaleen, niman badanaa jooga. Dadkii eelkoodaa yimid, meeshaa la isku taagtaagay, dadkii dhagoolkay fiirinayaan. Dhagoolka waa baxay, ninkii maslaxiyey. Bal dhagool waaye, fiiri dhagool ninkuu maslaxiyey. Maxaa dhacali? Maxaa ninkaan u maslaxiyey? Markaasuu yiri, dadkaa dhan way fiiri, anaa inaa gardaranaa ogow yiri. Dowladdan waxa wada mucaaraday markaa arta wada siyaasiyin yihiin, shacabkiina ay mahadiyeen oo adigii anigii mahadinay, waxaad ogaataa dowlad la rabo waay. Laakiin waxaana rabin dadkii xaaraanta u bartay, dadkii burburka u bartay. Ninaa wuxuu rabaa inuu kursigiisa into meeshaan iska joogo. Nina in adeerkiisa baahan, in adeerkiisa dhimanaya, hal maalin wax uma qaban. Hal Soomaali inuu wax u qabto iska in adeerkiis ayuu albaabka ka xirtay. Waan salaamaya, Soomaalinimaana wada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.